بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها أها عمدة الأحكام من أدلة الأحكام عن خير الأنام أها في معالم الحلال والحرام عن خير الأنام محمد عليه الصلاة والسلام، مما اتفق عليه الشيخان البخاري ومسلم، لحافظ الجليل عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي uu yiri miisaanka xasanaadka Ilaahay u saara culimada asaga iyo culimadii isku waqtiga ay ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo maanta jooga, inta dhimatay, inta nool, dhammaantood oo dacwada islaamka, diinta islaamka ee qaybeeda kala duwan, noocyadeeda kala duwan uga qayb qaatay, u nashriyey, maanta ina soo gaarsiiyey ilaa maanta wado. Ilaahay dhammaantood fi miisaan xasanaatihim Allah iyada annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo naftooda awalan marka hore ugu camalfalo, ugu dhaqmo, kabacdina sii gudbiyo, ummadda sii gaarsiiyo, laga faa'iidaysto, aakharana ee maarata ee sabab u noqdaan maaragtay naxariis Ilaahay, maqfira Ilaahay ku helo oo ku dhaxlo. Allah naga dhigay jannatu firdowso, maaragtay si ikhlaas ana maaragtay ugu dhaqmo, ugu camalfalo Allah naga dhigo. Darsiga maanta waa darsigii 32aad weeyaan, ama cashirkii 32aad weeyaan, ama 32aad weeyaan kitaabka naga Cumdat Axkaam. Baabu lqadaa, qadihii, xukunkii, maxkamad rididii, maxkameentii, xukun qaadidii, qada wax kala saaridii, u kala garsoorkii, u kala xaqaadidii baabkeedii weeyaan. Waana baabkii 60aad weeyaan baabkan maanta aanu akrinayno. Can Caaishata radia allahu canha, umunaa Caaisha umu lmu'miniin, Caaisha binti Abi Bakr radia allahu canhaa, Allah ka raali ahaada, Allah ka raali noqde. Qaalad waxay tiri Caaisho: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha, qofkii soo kordhiyo, qofkii soo siyaadiyo, qofkii ku soo daro fii amrinaa, diintanadan, kitaabkanaga iyo sunnadanadan iyo dikrigeennan, haadaa oo kan kadaata ee waxyiga ah ee Alla uu inoo hibeeyey, Alla uu inoogu deeqay, falaaxanaga iyo liibaanana iyo badbaadanaga iyo horumarkanaga adduunya ka aakharana asaga uu noogu jiro, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn oo waxyi oo tanziili oo nuzuul Alla xaggiis ka soo degay aanan ahayn, oo kitaabkanaga aan ka mid ahayn, qofkii ku soo dara oo cibaadi iyo diin iyo caqiide iyo dastuur iyo xugun iyo wixii iyo ka dhigto, iyo Alle ugu dhowaasho iyo rasuulka ugu dhowaashadiisa ka yeesho oo ka dhigto, fa huwa raddun marduudun. Waxaa isaga waxaa keensaday bidcada ee xadadka ah ee quraafiga ee shirkiyaadka ee kitaabka iyo sunnada ka soo horjeeda, aanan ka mid ahayn, aanan ka tirsaneen, cid kuu dirsatayna eena jirin, rasuulku ku amrin, Ilaahay uu ku amrin, asagaa dib loogu celinaya waxaa uu keensaday oo khayr iyo cibaadi iyo maarata xaq iyo wanaag iyo wixi iyo uu moodihayo dadka uu uga dhigayo, asagaa dib maaragtay loogu celinhayaa. Fa huwa raddun marduudun, asagaa madaxa iyo wejiga iyo indhaha looga dhufanaya, asagaa dib loogu celinaya. Meeshuu rabo ha la aado, meeshuu rabo ha la aado, meeshuu la aadahayo asagii jirtaa.
Asagee u taal, asagee u taal waxa uu la yimaaday ee bidcada. Bidcada waxaa la yidhaha oo axdath, waxaana rasuulka uuna ogeen, uuna kuu dirsanin, uuna ku barin, ee waxyi samaawi aan ahayn, oo rasuulku intuu dhintay adduunyada ka tegay, diintii la qabyo tiray. Ila rasuulka wuxuu adduunyada ka tegay markii diinta la qabyo tiray, oo wax kasta loo dhameeyey, ummadda loo dhameeyey sharcigii oo dhan, ilaa adduunya aakhara waxay ku camalfali lahaayeen la dhammaystiray ayaa la qiblooday. Marka sidaa daraaddeed wixii rasuulka ka dambeeyey oo kitaabkiiyo sunnada laga waayo aan ku qorneen ee maaragtay, taasaa bidca la yidhaah. Waxa rasuulku ma sameeyey iyo asxaabihii rasuulka iyo ma jiri jireen waxa la suubinaya, waxa la sameynhayo? Haa, haddii la yidhaah, xadiidkee ku soo arooray? Maalintee nebigu sameeyey? Intee lagu wariyey? Yaa laga wariyey? Haa, kitaabkee ku qoran tahay? Laga waayo oo qaala Allahi, qaala rasuulullaahi laga waayo, waxa waa bidca wey. Kullu bidcatin oo dalaala wa kullu dalaalatina fi nnaar wey. Wixii bidca iyo quraaf wax la bidca la yimaadin oo kitaabkiiyo sunnada ka baxsanna, khilaafsanna, dee waa wax lagu lumayo. Qofkii lumayna oo labadaa garab marayna naartun buu ku dambeynayaa, meel aan naar ahayn oo ka horeysa ma jirto. Waxyaalo badan oo dadku ee maaragtay ee ka dhiganayaa xaq iyo diin iyo Alla ugu dhowaasho, rasuulka ugu dhowaashadiisa, rasuulku inuu kugu jeclaanayo, Allah inuu kugu jeclaanayo, kuugu naxariisanayo, kuugu dambi dhaafay u haysto, waa maaragtay oo badan baa jiro oo wanaag iyo khayr iyo xasanaad iyo wixii ay moodhayaan oo maaragtay lagu naargalahayo. Siduu Allaba uu yidhi: qul hal unabiukum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyahum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Qul waxaad ku tiraabaa la yidhi Nabi Maxamedow, qul hal unabiukum, ma idinka sheekeenna, ma idinka warranaa, ma idinka sheekeenna, ma idinka faalloonaa, bilaksariina kuwa khasaaray, acmaalan camalkooda ku khasaaray oo ku hoogay iya oo ku halaagsamay, oo waxay wanaag iyo khayr iyo xasanaani Alla ugu dhowaashay rasuulka u hees inay ugu dhowaanayaan oo ku jeclaanayaan, ku weyneynayaan, ku qadarinayaan, camalkoodiina waxay samayn jireen oo qaban jireenna ku hoogay oo ku khasaaray, ma idinka warrama? Ee wa waran aladiina kuwii waya dalla sacyahum, maanta camalkoodii uu lumay oo uu baaba'ay oo uu baadiyoobay, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada, wahum ayaw yaxsabuuna u maleyna annahum ayahum yuxsinuuna sunca, inay sancada iyo farsamada iyo camalkii qurxinayaan oo wanaajinayaan oo ay ka soo baxeen ee u maleynayaan. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbi waliqaa'i faxabidat acmaal falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan buu Ilaahay yiri. Kuwaas waa kuwii gaaloobay oo waxay ka gaaloobeen rabbigooda, maaragtay aayaadkiisii, mucjizaadka Ilaahay uu soo dejiyey ee waxyiga ahaa iyo waliqaa'i kulankiisiina way inkireen. Faxabida acmaalu, acmaashoodii way burtay. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, ma u qiimeynayno, ma u qadarinayno wax yar oo wasan oo inaba ajir oo xasanaad iyo maqfire iyo raxmad iyo rido agtanada kuma laha buu yidhi Ilaahay. U sheeg buu yidhi inay ku leeyahay. Daalika jazaahum, abaalgudkooduna jahanamo weeyaan, waa naarta jahanamo, bisababi maakii sababtiisa kafaruu ay ku gaaloobeen oo wattakhaduu aayaati iyo wa rusulii huzuwan, aayaadka iyo rusushaydhaba ee ka yeesheen jees jees iyo xaqiraad iyo wixii ay ka dhigteen. Saa ugu sheeg baa. Marka in maaragtay in layska ilaaliyo weeya wixii marka bidcad oo maaragtay bidcooyin oo quraafi oo kitaabka iyo sunnada ee aana waafaqsaneen. Waa waxyaalaha hadda maaragtay nabigaan ku weyneynayna, ku xuseynaan leeyahay, oo mawliidka oo kaleeta iyo ziyaarada le qubuuraha la dawaafihayo iyo xoolaha loo gowracahayo iyo owliyada la baryo, roob la sii, owlaad la sii, colaada naga qabo, cudurka naga dulqaad, owliya Allah, Sheekh hebelow haa la leeyahay. Taa ayada waxa weeyaan hadda xadiidku uu ka sheekeenay. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man axdatha, qofkii soo kordhiyo, soo ziyaadiyo, la yimaado, fii amrinaa ku soo ziyaadiyo oo ku soo daro oo maarata kusoo fii amrinaa diintanadan ee maad Ilaahay uuna siiyey ee maarata sawaami samaawiga ee muqadaska ah haadaa oo kan kaladaa ku soo ziyaadiyo oo kusoo kordhiya, maa laysa minhu, waxaanan waafaqsaneen oo aanan ka mid ahayn ya Oo Alla maanta uuna rasuulkiisa ku soo dejinin noogu soo dhiifa, huwa raddun weeyaan, waa raddi weeyaan, isagaa dib loogu celiya meesha u rabaa la aado, wuxuu ka heluu leeyahy bidcada iyo quraafigaha shirkada. Wa fii lafdin: man camila, qofkii ku dhaqmo oo ku camal fala, camalan camal, laysa minhum, aana maaragtay aanan ka mid ahayn waxyiganaga iyo kitaabkanaga iyo amarkanaga aan ka mid ahayn, fa huwa raddun marduudun, waa mid asaga dib loogu celiya, cid ka aqbalaysa iyo cid ku soo dhowaynayso ma jirto, asagaa dib loogu celinaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: dakhalad, waxaa soo gashay Hindu, Hinda binti Cutba ayaa soo gashay, imraatu Abi Sufyaan weeye, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan hooyadii weeye, Mucaawiya hooyadiis waa Hindu binti Cutba weeyaan. Sanadii sideedaad bay soo muslimtay. Dadka aad iyo aad maaragtay nabiga cadaawad ugu heysay oo ka soo horjeeday ee maaragtay iyay ka mid ahaan jirtay. Sanadii sideedaad ee xaramka maaragtay muslimiin asxaabtiiyo nabigu ee qabsadeen, mushrikiinta shirkiga ee ka xoreeyeen Mako, ayaa soo islaamtay. Dakhalad, way soo gashay. Qaalad Caaisha, waxay tiri: dakhalad Hindu, Hindaa soo gashay, bintu Cutba, imraatu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan xaaskiisii weeyaan, calaa rasuulillaahi baa u soo gashay sal Allahu aleyh wasalam. Faqaalad, waxay tiri Hindo: yaa rasuul, rasuul Allow, ina Abaa Sufyaan, ninka aniga qabo Abuu Sufyaan ah, rajulun, nin weeyaan, shaxiixun, oo bakhayl ah weeyaan, bakhaylnimadiisu ee xaddhaaf ee tahay oo gacan adag oo bakhayl ah weeyaan ninka aniga qabo. Laa yucdiinii, ima siiyo, min annafaqati, masruufka iyo nafaqada, maa yakfiinii, wax ani ikaafiyo oo igu filan, wa yakfiinii baniya, aniga carruurtaydna wax nagu filan oo masruuf ah nama siiyo. Waa xoolana Ilaahay, hantina Ilaahay uu siiyey, ee wax la'aan ma heeso, ee waxa weeyaan waa gacan adeeg, waa bakhayl weeyaan, bakhayl weeyaan. Haa, weliba maanta shaxiixnimadu, bakhaylnimada waa mid dhaaftay oo xaasinimo iyo wixii quuri waa la'aan, xaasinimo ee u wehelisa weeyaan. Ayaa culimmadu yidhahdaan shaxiix iyo bakhayl labay kala yihiin. Bakhaylnimadaa roon, shaxiixnimadu waa mid xaasinimo iyo wixi iyo ee maanta sii wehelisa weeyaan oo ay raacsan tahay, la jirta xaasinima la jirta ayaa la yidhaha. Bakhaylnimada xaasinimadu la jirtaa la yidhaha shaxiix. Faqaalad, waxay tiri Caaisho, faqaalad, waxay tiri Hindo: yaa rasuul, rasuul Allow, ina Abaa Sufyaan, ninka aniga qabo Abuu Sufyaana, rajulun, nin weeyaan, shaxiixun, oo bakhayl, laa yucdiinii, ima siiyo, min annafaqati, nafaqada ima siiyo, ima nafaqeeyo, maa yakfiinii, wax igu filan maanta ima siiyo, wax madisha ma nooleysa ah ayuu isiiyaa, wayakfiinii, aniga caruurtaydna wax nagu filan nama siiyo oo masruuf oo biil ah. Ilaa maa akhadtu, waxaan qaata mooyaan, min maali, xoolihiisa aan ka qaata mooyaan, inaas xoolihiisa wuxuuna asagu ogeen, asagoona i ogeen aan ka xado, aan maanta si qarsooni ah aan kaga qaadna, inaan maanta saa wax isugu fillaysiina mooyaan, oo aan wax ku biirsada asagoona ogeen, intaan xoolihiisa wax ka qaato aan ku biirsada mooyaan, idankiisa iyo amarkiisa iyo ogaashadiisa la'aanteeda. Ilaa maa akhadtu, waxaan qaata mooy, min maali, xoolihiisa, bikayri cilmi, ogaashadiisa iyo idankiisa la'aanteed aan qaato mooyaan. Marka meesha inuu dembi iga soo gaar, fahal calaya fii daalika, ogaansho la'aanta iyo idan la'aanta aan xoolihiisa ee maanta biilkayga aan ku aniga carruurtay biil maanta biilkanaga aan ku kororsanhayo idankiisa iyo ogaanshadiisa la'aanteed, min junaaxi, ma wax dembi oo ithmi ah miyaa iga soo raaci oo iga soo gaarayo? Meeshaasaa rabaa maaragtay inaan kala ogaado, ile waxaan cunay iyo waxaan cabnay iyo waxaan xidhanhayo inay xalaal ahay. Qofku wuxuu xidhanaya iyo wuxuu cabihaya iyo wuxuu cunihaya inuu maaragtay inuu xalaal uu yahay ayaa loo baahanya. Wax shubha iyo madmadow ama xaaraannimadiisu ay cad tahay ama madmadow iyo shaki ku jiro in la isku biimeeyo, lagu dhiirada ma oo lagu calool adeego oo lagu dheganaada ma aha. Waa inaad yaqiin iyo xaqiiq waad u haysaa, waa inaad u haysataa hoygaaga, cuntadaada, jiifkaaga, ee maxaa ku idhahay, libiskaaga, cabitaankaaga, ee maaragtay inay wax saxa yihiin oo sharcigu ogolya oo xalaala oo mubaaxa iyo wax waa inaad kala cadeysataa, waa inaad kala hubsataa. In Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiba weeyaan. Haa, marka in la kala cadeysto ayaa loo baahan yahay oo wax xalaal oo tayib ah Maaragtay la cuno oo la cabo oo la xidhno, saas weeyaan. Ilaa maa akhadtu, waxaan qaata mooyaane, maaragtay min maali, xoolihiisaan ka qaato, bikayri cilmihi, ogaanshadiisa la'aanteed. Fahal calaya fii daalika min junaaxin? Arrintaa ma wax dambi oo iga soo raaci miyaa jiro? Bal ii caddee. Hadduu dambi iga soo raaca, kii horena cafis iyo wixii hore aan uga qaadnay cafis iyo wixii baan ka weydiisanayaa inuu i cafiyo, maaragtay oo i cafiyo. Ila xaqu naas Ilaahay baa qofka ka cafinaya. Dee maaragtay oo aan u sheego intaasaa qaadnay ama intaasoo muddo ah ayaa intaa ayaan qaadan jiray oo adu aad ogeen baan leeyahay. Haddii dee maaragtay ee xalaal tahay oo mubaax ee tahayna, dee wakaas adiga ii kala caddee, rasuul Allow. Adiga xaqa iyo baatilka ayaa inoo kala caddeynaya oo kaaga dambeynayna oo garanayna oo macallin noo ah. Maa yakfiini waa leeyahay, waa yakfii bani, aniga carruurtaydna waa nagu filan inaan maaragtay aan kaga siyaasada mooyaane. Ilaa maaragtay inama siinayo maaragtay wax aniga carruurtayda nagu filan oo masruufa, ilaa maa aqadtu, waxaan qaata, min maali, xoolihiisaan ka qaata mooye, bikayri cilmihi, cilmigiisa la'aanti, ogaanshadiisa idankiisa la'aanti. Fahal calaya fii dalika min junaaxin? Dembi maa iga soo gaaray? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: khudii, qaado, min maali, xoolihiisa ka qaado, bilmacruufi, si macruuf ah oo xadgudub la'aan ah oo wixi la'aan ah ka qaado xoolihiisa. Waad ka qaadan kartaa adoona israaf iyo xadgudub iyo kabadbadis aanan samaynaynin. Wax idinku filan yaa oo aan ziyaado ka ahayn oo anaan u baahneen oo dheeraada ha qaadanina, laakiin waxay aan leedihin way idinku filan tahay. Yaa qadadiinna maanta, cashadiinna maanta, quraacdiinna saaka way idinku filan tahay aad leedihiin, maaragtay waad ka qaadan kartaa, waad ka qaadan kartaa. Khudii, qaado, Hindoy, min maali Abuu Sufyaan, xoolihiisa, maaragtay bilmacruufi, macruuf, si macruuf ah oo xaq ah oo xadgudub aan ahayn oo maaragtay dhacaad uga qaado. Maa yakfiika, wax kugu filan, wa yakfii baniik, adiga carruurtaada wax idinku filan maaragtay waad ka qaadan kartaa, way kuu bannaan ogaanshadiisa iyo idankiisa iyo wixigiisa la'aanteed. Nabigu ma odhan calayhi salaatu wassalaam maxaad u ogeysiin wayday amaa ogeysiin ma uuna odhan. Haddeeba dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa Abuu Sufyaan uu saa yahay, wax adiga carruurtaada idinku filan waad ka qaadan kartaa, way kuu bannaan tahay, xalaal iyo mubaax ayuu ku yahay, xalaal uu ku yahay. Marka qofka wixii uu xaquu qofka ku yeeshay ee maaragtay hadduu ama xoog uu kaga qaato wixii xaqiisi Ilaahay uu u gooyey oo u xalaalteeyey oo u baneeyey, ama uu ka xado si qarsooni ah, tan oo kale ilee waa xatooyo oo kale daahirkeeda, laakiin xaqiiqada waa xaqeedii oo loo diidoo laga cuno qabateeyey ee qaadatee, xatooyo ma aha xagga baatinka oo xaqiiqada oo Ilaahay agtiisa xatooyo kama, laakiin xagga daahirka ah ee maaragtay xatooyaa lagu tirinaya, sariqaa lagu tirinaya, sariqa ayaa lagu tirinaya, tuugnimo yaa daahirka lagu tirinaya, laakiin xaqiiqada iyo baatinka xatooyo ma ah, tuugnimo ma aha, waa sax weeyaan. Xaqeedu bay qaadatay, waxayna xaq u lahayn ma ayna ka qaadanin oo qofka xaqiisa uu maaragtay wixii xaq uu u leeyahay oo Ilaahay uu u baneeyey maaragtay oo daliil uu u haysto maaragtay. Waxaa ka mid a xaqu dayf baa ka mid a. Reer baan u soo martiday, marti maaragtay ile martida in la ikraameeyo la maamuuso waajib wey. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, xadiidku waa kii ahaa. Qiyaamaha iyo isa soo bixinta iyo Alla qofkii rumaysan iyo awaamirtiisa, martidiisa ha maamuuso, ha karaameeyo oo iimaan leh ayuu nabigu uu yidhi. Marka haddii martidii la maamuusi waayo ee baahanay, qofkiina uu baahay, uu gaajeysay, naftiisii uu khatar baahi inuu u baktiyo u dhinto uga baqaaye, ciddaa uu u soo martiyey inuu maaragtay uu haddee ixsaan iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo xaqiisii ay u guda waayaan, inuu ka xoogo, xoog uu kaga qaado wax uu isku fillaysiiyo oo markaa uu cuno uu ku gaajabeelo uu ka qaado xaq buu ku leeyahay. Inuu ka xadana, hadduu xoog wax kaga qaadan karaynin, inuu ka xadana xaq buu u leeyahay oo xaqiisii uu qaatay, taasay tanna la mid tahay. Marka qofka wixii xaqiisa ah si alle siduu ku qaadan karo oo uu ku heli karo ayuu falkeeda qaban, ayuu ku qaadanaya, xalaal bayna u tahay, xalaal bay u tahay. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: dakhala, waxaa soo gashay, Hindun, Hindo.
Binta Cutbata yaa soo gashay, rasuulku soo gashay sal alay wasalam. Imraatu Abi Sufyaan weeyaan, Abuu Sufyaan xaaskuu qaba weeye Hindi calaa rasuulillaahi u soo gashay. Faqaalad waxay tiray Hindo: yaa rasuul, rasuul Allow, ina Abaa Sufyaan rajulun nin weeye shaxiixun oo bakhayl, laa yucdiinii ima siiyo, min anafaqati nafaqada igama siiyo, nafaqada xaggeeda, maa yakfiinii wax igu filan, wayakfii banii aniga carruurtaydan ugu filan lama siiyo, ilaa maa aqadtu waxaan qaata mooye min maali xoolihiisa bikayri cilmii ogaanshadiisa la'aanteeda. Fahal calaya fii daalika min junaaxi? Arrintaa sameynaya ficilka iyo dhaqanka noocaasa ma wax dembi oo ismi oo iga soo gaaraya miyaa jiro? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: khudii qaado min maali xoolihiisa bilmacruufi, si oo macruuf ah oo xadgudub iyo israaf la'aana ku qaado, maa yakfiika wax kugu filan, wayakfii bani adiga carruurtaada idinku filan. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuul sal alay wasalam samica uu maqlay, ana rasuulahi sal alay wasalam samica wuxuu maqlay jalawatan dhawa, jalabata qasmin, kuwa doodi hayo ee buuqa hayo, maate buuqooda, kuwa doodi hayo buuqooda maqlay, qaylidooda. Samica wuxuu maqlay jalabata qasmi, kuwa doodhayo oo mormahaya ayuu dhawaqooda iyo buuqooda ayuu maqlay. Jalabadu waa buuq weeyaan iyo qayli. Bibaabi xujratii, maqsinkii uu ku jiray, qowladii qolkii uu ku jiray, gurigii uu ku jiray albaabkiisa hortiisa ayaa iyaa kuwa buuqaya oo doodaya oo marmaya ayuu dhawaqooda iyo qaylidooda ayuu isagoo rasuulku gudaha ku jira ayuu maqlay. Bannaanka ay ku doodahayaan, qolka uu ku jira albaabkiisa bannaankiisa maaragtay ay ku doodahayaan laba qof uu dhexdooda maaragtay buuq iyo qayli ay ka taagan tahay. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasul sal alay wasalam samica wuxuu maqlay rasuulku jalabata qasmi, kuwa doodahayo dhawaqoodii iyo buuqoodii iyo qaylidooduu maqlay bibaabi xujrati, qolka uu ku jira albaabkiisa ay ku doodahayaan. Fakharaja ilayhi, markaasuu u soo baxay, markaasuu ku soo baxay nabigu oo bannaanka u soo baxay ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: alaa baraaruga e, war hooyaay, innamaa ana anigu basharun, bani aadam baan ahay, mithlukum idinka oo kaleeta. Bani aadam aniga malagna ma ihi, ilaahayna ma ihi, cilmu qaybna ma ogi, wixii la ii waxyooda mooyaane bashar idinka oo kale ah ayaan ahay. Ee see wax u jiraan, maxay tahay? Markaas iyaga rasuul Allow, waxaan aan isku haysanaa, arrintan aan isku haysanaa, ee ma og tahay? Ha, arrintan ayaan isku haysanaa oo dhibkana maaragtay iyaana dhexyaal, inaana kala saartid ayaanu doonaynaa, ha, ayaanu doonaynaa, ha, iyay yidhaahdeen. Markuu yidhi maxaa buuqan iyo qaylidan iyo maramkan maxay tahay, maxaad isku haysataan? Markuu yidhi ayay waxay yidhaahdeen: arrintanaan isku haysanaa, waxaana kuugu nimaanay inaana kala saartid. Ha, faqaala rasuulku wuxuu yidhi, markaasuu rasuulku yidhi marka: alaa hooy ee baraaruga e, innamaa uune wax kala me anigu wax kale ha ii qaadinina, ha iga aaminina, wax kale ha ii maleynina. Ha, ana anigu basharun, bani aadam baan ahay. Ha, bani aadam mithlukum oo idinka oo kaleeta ah ayaan ahay. Ha, saad idinku u gefaysaan ayaan u gefahayaa, haddaana waxyi uuna jirin oo waxyigaa aan ligu saxaynin. Ha, haddaa maskaxdayda iyo caqligayda iyo garashadayda iyo afkiina iyo wixii ka soo baxa ee maaragtay unbaa raacahayaa. Saad idinku wax u fahmaysaan, saad wax u qiyaasaysaan oo maaragtay unbaa anigana maaragtay wax u fahmayaa oo wax la iiga dhaadhicinhayaa. Qofkii hadalkiisa iyo xujadiisu markaa ee ila xoog badnaad ee macquul ila noqoto unbaa wax u xukumahayaa. Taas waa daahirka, laakiin xaqiiqada ee dhabta ah oo qofku wax ku yeelanaya oo xaqiisa ku yeelanaya waa tan Ilaahay u baneeyey oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu garanayo uu ogya weeyaan. Ma atayda maaha. Ha, aniga waxyigaa unbaa maaragtay iyaa ku soconaya oo wax ku kala saxaya. Haddaana waxyi markaa uuna jirin oo qiyaas iyo maskax iyo ijtihaad aan isticmaalo, idinkoo kalaan ahay, waana gefi karaa, waana asiibi karaa, saad idinkuma u geftaan oo aad u asiibtaan. Faqaala rasuulku wuxuu alaa hooye baraaruge e, innamaa uune waxaan idin xasuusinaya oo aan idin ogeysiinaya. Araar ayuu samaynayaa nabigu. Innamaa uune ana anigu, innamaa aadaatu xasri weeyaan, ana anigu bashar, bashar baan ahay, bani aadam baan ahay, mithlukum idinkoo kaleeta.
Wa inamaa ya'tiini, waxaa ii imaanaya, alkhasmu, waxaa ii imaado kuwa doodahayo oo mormihayo oo ishaysto ayaa ii yimaado had iyo jeer. Fa lacalla waxaan arka, waxay mudan yihiin, waxaa laga yaabaa, waxaa la arkaa bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado ablaqa, mid ka xeel dheer, mid ka faseexo badan, mid ka xikmad badan, min bacdin qaarka kale. Ninna maaragtay wax buu isku soo tootoosisanayaa oo hadalkuu kuu sheega, warbixintuu ku siiya, waa la dhacaysaa, waa waxaad la dhacaysid oo aad ku qancaysid oo alleele arrinta ninkan gar buu leeyahay, wuxuu ku hadlahayo waa wax macquul oo sax ah baa leedahay. Ninna laba erey iskuma toosinayo, iskuma hagaajinayo suwac oo maaragtay dad waa kala xikmad badan yihiin, waa kala balaaqo badan yihiin, waa kala fasaaxo badan yihiin. Marka baa leedahay kii faseexada badnaa waxaa laga yaabaa xaqan inuuba asagu lahayn, kaneeyo laba erey isku toosinaynin inuu asagu xaqa leeyahay oo ka faseexada badan uu beenti uu yahay oo afmishaar iyo faseexadiisaa iyo hadalyaqaankaa iyo waxyaaluhu isku soo tootoosisay intii run loo maleeyo sidaa wax loogu xukumo. Daahirka adduunyada oo xagga xaakimka waa loo xukumay oo waa loo garaabay, laakiin xagga Ilaahay ugama xukuno. Markankan aniga aan u xukumay ama qofka ila midka uu u xukumay wax ka soo qaad male, wixii kuma milkinayo haddiina xag Ilaahay aan maaragtay uuna ka yeelanin oo aan looga ogolaanin oo ayna xag Ilaahay uuna sax ku ahayn. Alla waxaan leeyahay qul waxaad ku tiraa inamaa ana basharun, bashar baan ahay, bani aadam, mithlukum, idinkoo kaleeta. Yuuxaa, waa liii waxyoonaya, ilaya waa liii waxyoonaya, inamaa annamaa ilaahukum, wax kale ma ahay Ilaahay inuu ilaahu waaxidu, allihiinu rabbigiina macbuudkiinu waa hal ilaah oo keli. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Faman kaana yarjuu, qofkii rajaynaya oo ka rajo qaba, liqaa'a rabbi, rabbigiisa la kulankiisa, inuu la kulmo, uu ka raali noqdo, u naxariisto, qofkii doonahayow falyacmal camala saalixan, camal wanaagsan oo Ilaahay uu raali ka yahay oo kitaabkiiyo sunnada uu kaga dayto oo ka soo qaatay ha ku dhaqmo oo ha raaco. Walaa yushrik bicibaadati rabbii axadan, cibaadada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay iyo caabuditaankiisa wax kale yuuna ku darin oo yuuna ku labin oo yuuna wadaajinin. Waa kan uu leeyay. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyay aniga bashar idinka oo kaleeta ah ayaanay, wax kale yaanan ii fahmin, wax kale yaan ii maleynin oo yaan liigu khaldamin oo ama rasuulku see u khaldamay ama rasuulkaa khaldamahayo yaan lii oranin. Wa inamaa yaatiini, waxaa ii imaanaya, alkhasmu, dood. Falacalla, waxaa dhaba, waxaa xaqiiqo ah, waxaa la arkaa bacdukum qaarkiin, qayb idinka idinka mida, an yakuuna inuu ahaado ablaqa, kii ka faseexa badan, min bacdin qaarka kale, oo fa axsibu aan u maleeyo yaa annahu kan faseexada badan ee balaaqada badan ee xikmada badan hadalkiisu ee ma annahu asagu saadiqun, runlow inuu yahay, saadiq inuu yahay, run sheege inuu yahay, oo fa aqdii lahu, aan markaa sidaa wax ugu xukumo oo xaq bani aadamo asagu uu lahayn aan sidaa ku siiyo oo aan ugu go'aamiyo, aan ugu xukumo ayaa dhici karto. Faman qadaytu, haddaba afeef iyo araar baan samaysanaya. Faman qadaytu, qofkaan u xukumo, lahu asaga, bixaqi muslimin, qof muslim ah xaqiisa, yaraayaa bannaayaa xaqaasu, qof muslima xaqiisa qofkaan u xukumow oo faseexadiisa iyo balaaqadiisa iyo xikmadiisa iyo hadal isku tootoosintiisa daraaddeed intaan ka rumaysta aan ugu xukumow, fa inamaa hiya qidcatu, fa inamaa uuna wax kalamaa hiya waxa aan u xukumay maanta qidcatun, waa qayb, waa gobol oo min annaari, naarta ka mid ah, qayb oo naarta ka mid ah ayaan u xukumay. Yacni wax uu naarta ku galo oo cadaabka uu ku galo ayaa cadaabka uu ku mudanaya unbaan u xukumay. Wax uu naarta ku iibsado, meeshuu naarta ka tegi lahaa, booskuu naarta ka tegi lahaa, wax uu ku gato yaa unbaan u xukumay ee ha ogaado. Falyaxmilhaa, wixii ha qaato oo maanta ha la wareega, oo yadarhaa, ama ha ka tago. Marba haddaan u xukumo inuu asagu leeyahay oo aan u saxiixo oo aan u xukumo oo ilaa waxaa ninkaasaa leh xaqaaseeyo u gud maaragtay asagaa lee ogow, ama ha la siiyo ha qaato ama yuuna qaadanin wixii eh, marba haddaan u xukumo ama qof kaleba ha u xukumo ee loo xukumo faseexada iyo balaaqadiisa iyo hadal isku toosintiisa, isku hagaajintiisa sababteeda waxaan u xukumay Ee qayb oo naarta ka mid ah oo cadaab ah, yacni wax uu cadaabka ku muteysto oo naarta uu ku galo, yaa oo naar galitaankeeda ee sabab ugu noqoto ayaanu xukmay oo maaragtay uu naar ku galo. Ee ha ogaado marka qofka wuxuuna maaragtay xaq u lahayn oo ina uu og yahay, ile qofku uu og yahay ee hawe iyo adduunye iyo shaydaan iyo maaragtay wixi daraaddeed uu waxa leeyahay maaragtay aad yeelatid oo ha laguu xukumo aad milkidid ee maaragtay waxbay kuu taraya, waxbaad ku qabsanaysaa, waad ku hormaraysaa, warkaas nolol iyo wixii baad ku helaysaa xayaato daraaddeed, yaa hunguri weynan daraaddeed, iimaan darro daraaddeed. Ee waa wax naarta lagu galahayo. Muslim baa la yiri, xataa hadduuna muslim ahayn oo gaal uu yahay, mucaahad uu yahay, dhimmi uu yahay, musta'man uu yahay, muslimka yacni xaqweynankiisa unbaa muslim loo sheegay. Xataa gaalada lama ogola xaqdarro waxooda in maaragtay lagu dhaarto, waxa lagu galo maaragtay aad tiraa waa gaale, maxaa kaa gale, ee waa xoolo gaal eh, ee maaragtay maya, xaq bani aadam oo dhan waa lagu naargalay. Ilaahu gaal baa laaga yeelay, xaqiisa xaqdarro laguma qaadan karo. Can Ummi Salamata radi Allahu canha ana rasul sal alay wasalam samica, wuxuu maqlay rasuulku jalabata qasmi, dad oo doodaya oo mormahaya dhawaqooda iyo buuqooda ayuu wuxuu ku maqlay bibaabi xujrati, qolkii uu ku jiray albaabkeeda. Fakharaja, wuu soo baxay ilayhim baa lee nabigu qoladii is haysatay iyuu ku soo baxay. Markaasuna maxaad isku haysataa? Waxay waxaasaa isku haysanaa, inaa noo kala garqaadin ayaanu kuugu nimid. Faqaala rasuulku wuxuu sal aleyh wasalam: alaa hooy ee baraaruge, inamaa uuna aniga wax kale ma ihin, wax kale ha ii arkina, ha ii ictiqaadine, inamaa uuna ana anigu basharun bani aadam baan ahay, mithlukum idinkoo kaleeta. Wa inamaa yaatiini, waxaa ii yimaado alqasamu, dad oo doodayo is haysto. Falacalla, waxaa la arkaa bacdukum qaarkiin maaragtay an yakuuna inuu ahaado ablaqa, kii ka faseexo badan, ka xigmad badan, min bacdin baan leenahay maaragtay qaarka kalo, oo fa axsibu aan u maleeya annahu saadiqun inuu run sheegayo, oo fa aqdii lahu aan u xukumo maaragtay xaquuna lahayn aan u xukumo oo aan u gooyo. Faman qadaytu, qofkaan u xukumo lahu asaga bixaqi muslimin, qof muslima xaqiisa aan u xukumo oo aan siiyo oo aan u xukumo, fa inamaa uuna hiya taas waxa aan u xukumay maaragtay qidcatu, waa gobol, waa qayb oo min annaari, naarta ka mid ah ayaanu xukumay. Wuxuu qaatay uu cunaya waa naar, naar uu ku muteysan oo naar uu ku galayaa weeye. Falyaxmilhaa, ha qaadno, wixii asagaa ha qaadno oo maarata hala tago, oo yadarhaa, ama ha ka tageen yuuna qaadanine. Waa maaragtanay maarata xaqdara, wuxuu maarata xaqdaraa wax loogu xukumay, dambiguna aniga ima saaro haddaana markaa liii waxyoonin oo ijtihaadkeeg iyo sida iila muuqatay iyo suu hadal u dhigiyo sababteedaan ugu xukumo, ee khalaas weeyaan, dembiga asagaa le. Qofkii wax xukumay dembi ma laha. Wixii meesha uga soo caddaaday oo hadalladii markuu isu miisaamay labadii hadal uu is yiro qofkan, qofka xaakimka ah kana iyaa xaq leh allayle eh, kan waxba maaragtay hadalkiisu waa gajagaja, waxba laba erey iskuma toosinhayo, maaragtay ninka hadalkiisan uu cadcad yahay oo bayaanka uu yahay maarata wax kastaba kala dhigdhigay iyaa maaragtay xaqiina sidii baan ugu xukumay. Sidaa haddii loogu xukumo ee waxa weeyaan asiguna uu og yahay waxaan inayna xaqiisii ahayn, Allana uu og yahay, Ilaahay baa maaragtay u ciqaabahayo oo naar ku geenhayo xaqdarrada uu wax ku qaatay hadalkiisa faseexada daraaddeed wax loogu xukumay. Can Cabdiraxmaan waxaa laga waray ibni Abi Bakrat radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra waa leeday, Bakrata waa leeday, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ee kataba uu qoray abii aabbahay, ama kataba uu qoray abii aabbahay, maaragtay uu ii meeriyey abii kataba ee amla inaan qoro ayuu amray, ama kataba ee amla uu ii meeriyey, uu ii yeeriyey abii aabbahay. Wa katabtu lahu, wixii uu ii yeeriyeyna anna waan qoray. Aabbahay afkuu iiga sheegsheegahaye, aniguna maanta warqadaan ku qorahaye. Wa katabtu lahu, aabbahay waan u qoray wixii uu ii yeeriyey. Wa katabtu lahu, waan u qoray ilaa ibnihi, wiilkiisii waa leedahay ayaan ugu qoray warqad ku socota, waa Cabdillaahi ibni Abi Bakrata aha ayaan ugu qoray. Wahuwa asagu waa leedahay maarata wiilkiisa maarata Cabdullaahi ibnu Abi Bakra ah warqad uu u qorihayay suu wax u kala xukumi lahaa ayuu aabbahay ii soo yeerinhayay haddaan Cabdiraxmaan aan ahay ibnu Abi Bakra. Markaasuu wuxuu ihi Cabdiraxmaan oo aabba, Cabdullaahi oo walaalkaa ah oo qaadi ah maaragtay Magaalada qaadi ka ah ayaa warqad iyaan u qorayaae, wuxuu dadka ku kala maamuli lahaa oo ku kala xukumi lahaa ii qor buu yidhi, anna waan kuu yeerinayaa, ereyadaan kuu yeeriya qor Cabdiraxmaanow, ayuu igu yidhi aabbeey. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kataba abii, aabbahay baa ii yeeriyey, ii meeriyey, ii yeeriyey, maaragtay qoraalan qoray. Wa katabtu lahu, waa u qoray aniguna, maanta waan ugu qoray, ilaa ibnihi, wiilkiisii, aabbahay wiilkiisa oo ani walaalkii Cabdiraxmaan, Cubaydillaahi baa leedahay, Cubaydillaahi ibni Abi Bakr. Wa huwa Cubaydullaahina qaadin uu qaadi uu ka yahay bisajistaan, magaalada Sajistaan la yidhaah ayuu qaadi ka ah oo xaakim ka ahaa. Wa huwa Cubaydillaahina qaadin wuxuu qaadi ka ahaa oo xaakim ka ahaa bisajistaan, magaalada Sajistaan la yidhaah iyaa maaragtay ayuu qaadi ka ahaa. Ciraaq iyo dhulkaasay ku oolin iyo Sham ee maaragtay. Allaa taxkuma, warqadu wuxuu ii yeeriye waxay ahayd oo aan qorihaye, allaa taxkuma Cubaydullaahi ow, ha kala xukminin, ha kala saarin, ha u kala garqaadin. Allaa taxkuma, inaanaan u kala garqaadin ayaan kuu sheegahayaa. Bayna ithnayni, laba qof oo is haysata ha u kala garqaadin, xaakim iyo qaadi ha u noqonin, ha u kala garqaadin, ha u kala garsoorin. Walxaal anta adigu Cubaydillaahi oo qadbaanun, adoo dhiribsan oo caraysan oo xanaaqsan ee maaragtay ha u kala garqaadin, ha u kala garsoorin, ha adoo caraysan oo dhiribsan. Maxaa yeelay caradu waxyaalo badan ayay ku dhaafinaysaa oo kaa boosiinaysaa oo ku dardarsiinaysaa. Ama adoo faraxsan, ama adoo daalan, ama adoo xanuunsan, maaragtay ee maaragtay ha sameynin. Wa anta adigu qadbaanun, adoo caraysan oo xanaaqsan, dad ha u kala maaragtay laba qof oo gar kuugu yimaaday ha u kala garqaadin oo ha kala xugminin. Maxaa yeele oo saa kuu leeyahay, fa innii anigu buu yidhi, haddaa Abii Bakra aan ahay, samictu waan maqlay rasuulallahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu rasuulka oo leh: laa yaxkumu axadun, laa yaxkumu yuuna xukminin, axadun qof yuuna kala saarin oo u kala garqaadin, bayna qofin, bayna ithnayni, laba qof, walxaa huwa qadbaanun, asagoo caraysan. Rasuulkaan hadda kahor ka maqlay yaa rasuulka oo leh midkiin amaa qofin yuuna u kala garqaadin oo u kala garsoorin oo kala xukminin laba qof oo ishaysato, yuuna kala xukminin asagoo dhiribsan oo caraysan oo caraysan. Maxaa yeelay fa innii anigu samictu waan maqlay, haddaan ahay Nufeec ibnu Xaaris, waxaan ahay magaciisa Nufeec baan odhanaya Abi Bakran. Fa innii anigu haddaan Nufeec ahay, samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: laa yaxkum, yuuna kala saari oo kala xukminin, axadun qof, qofkuu doonaba ahaadee, ama maarate nabi ha ahaado ama ha ahaado maarate bani aadam kaleeto, qof yuuna u kala garqaadin bayna ithnayni, laba qof, walxaal huwa asaga qadbaanun uu caraysan oo dhirifsan yahay. Wa fii riwaayatin: laa yaqdiyanna, yuuna xukminin oo xukminin oo yuuna u kala garqaadin xakamu nin xaakima bayna ithnayni, laba qof, walxaal huwa xaakimkaasu qadbaanun uu caraysan yahay oo dhirifsan yahay. Maxaa yeele xanaaqa iyo dhirifkaasu maadee sidii xaqa ee sawaabka ayuu garamarinaya. Marka rasuulka oo saale baan hadda ka hor maqlay ee maaragtay maaragtay adoo caraysan aabba Cubaydillaahi ow, dad garkuula yimaadaan oo aad garsoore noqonaysid oo aad xukmin ood kala xukminaysid oo aad u kala garsooraysid, gartooda ha galin, iisoo laabta dheh, ilamaa maaragtay xoogaha bal mashquul baan ahay. Markii xanaaqu kaa baaba'a amaa farxaddan iyo waxaan kaa dhammaado amaa daalkan iyo waxan uu kaa dhammaado amaa hurdaba ku hayso oo hurdadan iyo waxyaalaha lulmadan iyo waxaan aad soo nasatid oo aad hurdo beesho, markaa kabacdi aad soo seexatay oo maskaxdaadu caadi ee soo noqoto, markaa ii imaada dheh. Hadda xoogaha ama waan daalanahay ama mashquul baan ahay dheho. Marka lama ogolo asagoo qofku maaragtay maskaxdiisu ee caadi u joogin inuu xugun iyo waxyaalahaas uu maaragtay uu fuliyo. Wacan Abi Bakrata radia allahu canhu, Naafic maaragtay Nufayc ibnu Xaaris qaala, wuxuu yidhi Abi Bakrat: qaala rasuulku sal allau alayh wasalam: alaa hooye e unabi'ukum, ma idiin waramaa, ma idinka sheekeeyaa, biakbari alkabaa'ir, dembiga kuwa la gala kuwa ugu waaweyn, dunuubta ugu waaweyn ma idinka sheekeeya?
Dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn ma idinka sheekeeyaa? Maaragtay, saasuu rasuulku ayuu yidhi, biakbari alkabaa'ir, dunuubta la galo ta ugu waaweyn ma idinka sheekeeyaa, ayuu yidhi rasuul. Alaa hooye ukhbirukum, ma idinka warramaa, ma idinka faalloodaa, ma idinka sheekeeyaa biakbari alkabaa'ir, dunuubta la galo ta ugu waaweyn oo ugu dambi waaweyn ma idinka sheekeeya? Ha, talaata, saddex jeer yuu ku celceliyey. Alaa hooye unabiukum, ukhbirukum, ma idinka warramaa biakbari alkabaa'ir? Alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir? Alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir? Saddex jeeruu ku celceliyey. Qulnaa, waxaan idhi, haa, balaa yaa rasuul allah, inaan nooga sheekeynayna iska dhaafe, waad nooga sheekeen oo waad nooga sheekeynaysaa oo waad nooga warramaysaa, waan u baahano, waan u baahanay, nacam, haa, nooga sheekee bay yidhaahdeen asxaabtii. Qulnaa, waxaan idhi bay yidhaahdeen maaragtay Abubakri iyo asxaabtii kale oo meesha joogta markaa xaadir ku ahayn, balaa, nacam, haa, yaa rasuul allow, waa waxaan u baahanay, nooga waran. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, al-ishraaku billaahi. Qodobka koobaad, dunuubta dembiga Ilaahay laga galay ta ugu waaweyn, qodobka koobaad waa maaragtay Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, oo Ilaahay waa laba, waa saddex, Ilaahay caruur buu leeyahay, naag buu leeyahay, gabdhuu leeyahay, Ilaahay maaragtay wixi buu leeyahay, ee saaxiib buu leeyahay, saaxiibad buu leeyahay, wiil buu leeyahay, gabar buu leeyahay. Ee sida qaarkood ay yidhahdaan, lacnatullaahi calayhim, ay yidhaahdaan maaragtay gabdho malaa'igtu waa maaragtay boqoradii jimanka iyuu gabdha ka guursaday oo malaa'igtay u dhaleen, oo malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, Ciise waa wiilkii Ilaahay, ama waa ilaah saddexaad maanta ay leeyihiin, Masiix ibnullahi, waxaasoo dhan naclada ku taale, waxaasoo dhan waa shirki weeyaan. Qaala, wuxuu yihi rasuulku, al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo waa dembiga ugu weyn, lambar 1 weeyaan, dunuubta waaweyn kow bay ka tahay. Labo, wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid, labadii waalid oo ku dhashay, hooyadii aabbihii, oo caaq lagu noqdo, la caasiyo, warkooda la dhegeysan waayo, hadalka lagu celiyo, indhaha loo guduudiyo, madaxa laga taago, sanka laga qabsado, maaragtay layska dhegatiro warkooda, layska dhegatiro, laga sii jeesto. War habartan maxay ku hadlaysaa, maxay sheegaysaa? Na habar yahay, habar yahay, waad qaylin badan dhee, qayli baa nagu rognee, naga aamu, waan ku samaynaynaa, waan qabanaynaa, maaragtay, ama hadda wakti maayo, markaa wakti helo ayaan hooshaa qabanayaa. Warka iyo buuqa iyo qaylida, qayliba odayaho cajuuska ah ayaa nagu rog, ama habar yahay cajuusada ee naga tag, ama indhaha loo guduudiya, ama laiska dhigatiro, ama laga sii jeesto, ama hadalka lagu celiyo, ama maaragtay wax u eg loo muujiyo, maaragtay waa cuquuqul waalideyn weeyaan baa leenahay. Wixii Ilaahay u baneeyey oo Ilaahay u jideeyey waa inaan lagu caasinin. Ha, Ilaahoo gaalaba ha ahaadeen labada waalid. Ha, wax uu shirkiyaan oo Ilaahay uu macsiyo ah oo Ilaahay uu raalli ka ahayn unba, hadday muslim yihiin iyo hadday gaalo yihiin ayaa laga yeelayn, ama wax bidca ah, ama maaragtay wax oo shirki ah, wax quuraafi ah oo Ilaahay uu reebay, kitaabka lagu reebay oo looga hadlay, ama sunnada lagu reebay oo looga hadlay unbaanad ka yeelaynin. Ilaa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeyaan. Maaragtay qof makhluuqa lama adeecayo, lagama war dhegaysanaya, oo sheekhaaga ha ahaado, macallinkaaga ha ahaado, waalidkaaga ha ahaado, xaaskaaga ha ahaado, ninkaaga ha ahaado, ilmahaaga ha ahaado, cidna lagama dhegaysanayo. Madaxweyne ha ahaado, qof laga dhegaysanayo oo lagu saboodgaranayo oo laga yeelayo ma jirto. Ha ha, oo laga yeelayo wuxuna Ilaahay raalli ka ahayn baarin looguma noqon hayo. Al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo maaragtay loo sharig yeela wey, wa cuquuqu lwaalideyn, labadii waalid oo caasi lagu noqdo wey. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam muttaki'an, labadaa erey oo hore markuu sheegahaya uu jiqleysnaa, jiqilkiisuu barkaday, xusulka intuu dhulka dhigay ayuu gacantiisa ayuu barkaday oo cuskaday. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an kii ku dangiigo, kii jiqileystay, kii barkaday gacantiisa baa leeday intuu jiqileystay. Fa jalasa, markaasuu toos u soo fadhiistay. Markaasuu soo fadhiistay. Fa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, alaa hooy ee baraaruge e wa qowlu zuuri, faxadiru, waxaan idinka digahayaa yaa qowla zuuri, hadalka beentee maalaayacniga ee kutrakuteenk ee waxba aan ka jirin ee been laysku soo dubariday oo kutrakuteenka oo waxba ka jirin inaad ku dhaqantaan oo aad sheegtaan Ayaan idinka digahayaa, iska ilaaliya hooyay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi markuu toosu soo fadhiistay: alaa hooye e, baraaruga e, indhaha iyo maskaxda iyo dhegaha iyo qalbiga fure e, yaa diyaar ka dhiga e, wa qowla zuuri iska ilaaliya. Waxaan idinka digahayaa hadalka beenta ee maanta iftirada ee waxba aan ka jirin, wa shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta, waxaanaan ogeen aad ka markhaati kacdaan oo annagaa markhaati ka ah ama anaa markhaati ka ah, waxaa rabtidba u aaneyso, arrintaa u samee, ama laaluush baa lagu siiyey ama qabyaalad iyo qurun iyo bakti ayaad iyaad ugu eexanaysaa oo waxaanan ogeen aad ku dhaaranaysaa, aad ka markhaati kacaysaa oo aad leedahay arrintan way jirtaa, ninkan xaqiisii weya waxan, ama waxaasaa lagu sameeyey ama waxaasaa ka maqan, wuxuu sheeganaya waa runtii weeyaan, anaa markhaati u ah. Wax aad markhaati ka tahay oo aad og tahay oo xaqiiqaha oo dhab oo aad wax ka og tahayna ma jiraan. Taasaa maaragtay ayaad ku aakhara beeni oo cadaab iyo maaragtay naar uu qofkii ku iibsanaya wuxuu naar ku galo. Wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaadka ee waxba aan ka jirinna, taana maaragtay waan idinka digayaa. Famaa zaala, ma joojinin, kama istaagin, yukariruhaa, hadalkaa inuu ku celcelinayo oo uu leeyahay maaragtay: alaa hooye e, unabi'ukum baan leenay, ma idinka waramaa, biakbari kabaa'ir, hadalkaa inuu ku celinaya ama uu ku celcelinaya: alaa hooye e, wa qowla zuuri wa shahaadatu zuuri, alaa hooye e, wa qowla zuuri wa shahaadatu zuuri, alaa hooye e, wa qowla zuuri wa shahaadatu zuuri, inuu ku celcelinaya. Nabigu kama joogsanin, kama istaagin, carabkiisa ma joojinin, kama uunan leexanin hadalka inuu ku celcelinhayo. Wa shahaadata zuuri iska ilaaliya. Famaa zaala, nabigu ma istaajinin, ma joojinin, kama weecanin, yukariruhaa, inuu hadalkaa ku celcelinhaya, xataa qulnaa, intaan ka niraa suu u xiiqahaya, laytahu, hahdiisi iyo wixigiise e maate sakata, rasuulka uwa hiraage e uu xabeebsaday e suu ugu celcelinaya, codkiisiibaa go'ay e, dhuuntiibaa qallashay e oo engegtay e, alla muu iska aamuso, uu rafaade, uu isxiiq, uu xiiqay suu ugu celcelinaya hadalkaas. Xataa qulnaa, intaan ka niraa ayaa maate naxariis iyo khushuuc iyo dareen ayuuna galay. Ha laytahu, hahdiise maaragtay, hahdiise maaragtay sakata, muu aamus, alla hahdiise iyo naxariistiise, allah u naxariiste iyo allah uu kaalmeeye, alla muu rafaaday, uu xiiqay, muu aamusa dhimanye, maanta codkiibaa go'ay, maanta uu xabeebsanay suu u qaylinaya rasuul ereyga asaga, siday dadku yacni u baraarugaan, u anfariiraan ee kafliga iyo wixigi iyo ee uga soo jeestaan oo si dhab oo xaqiiqa ay u qaataan daraaddeed ayuu sidaa ayuu ugu celcelinay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dunuubta waaweyn waxaa koow ka ah shirkiga, lambar laba ee maaragtay waxaa ka mid ah cuquuqul waalideyn, labada waalid waa lambar laba weeyaan. Maaragtay dunuubta waaweyn iyay ka mid tahay waalidka oo la caasiyo. Alla waa kan uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluqana cindaka alkibar axaduhumaa oo kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Sidaa u dheh. Ilaahay waa kan uu leeyahay: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waa kan uu leeyahay waqadaa rabbuka, Nabi Maxamed oo Rabbigaa wuxuu go'aamiya, wuxuu xukumay, wuxuu waajib ka dhigay anlaa tacbuduu, inaanaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooyaane, wax kale inaanaan caabudin, inaanaan barakeysanin maaragtay, ilaa iyaahu, asaga keligii mooyaane. Wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, labada waalid oo idin dhashayna wanaag iyo ixsaan waa inaad iyo baarinimo waa inaad u samaysaan. Wuxuu Ilaahay uu raali idinka yahay baana ixsaan ugu samaynaysaa oo ku adeecaysaan. Imaa yabluqana cindaka, midkood hadduu agtaada ku gaara alkibara, maanta uu ku haleela, in yabluqana cindaka, imaa yabluqana, hadduu haleela, cindaka, agtaada, alkibara, duqnimo, axadumaa, midkood uu duqnimo uu ku gaaro agtaada, uu waayeel ku noqdo labadii waali oo kilaahumaa, amaa labadooduba ee agtaada ku da'oobaan oy da ku gaaraan oo ku tabar dhigaan, falaa taqul, ha u dhihin mara, lahumaa, labadoodaba, uffin, war uf iyo kir baa lidin, warna dhaafa, amaa sanka ha ka qabsana, ama ha iska dhigatirin, ama ha iska weynaysiinin. Walaa tanharhumaa, ha canaanani, ha guulguulin, isha ha u guduudinin, erey hun ha odhanin ee dhibsadaan ee ka naxaan ee ka xumaadaan ha u dhihin, hana u muujinin.
Hana maqashiinin, hana tusin, qalbigoodii iyo maskaxdoodii iyo dareenkoodana wax ka farxiya mooyaane wax kala maadhayeena kaa maqliyeyna kaa arkin. Waqul lahumaa udhe qowlan kariiman, qool aad u wanaagsan oo naxariis badan oo soo jiidasho leh oo dibacsho leh oo qalbigoodii iyo dhegahoodii iyo indhahoodii iyo maskaxdoodii iyo qalbigooda u roon ku dheh. Waqfid u dibci oo u raarici lahumaa janaaxa dulli, garabka naxariista iyo la noolaashada iyo dibacsanaanta iyo soo jiidashada teeda ugu maartay naxariis badan ugu dibicsan oo min araxmati naxariis ku maartay xambaarsan iyo raxmad. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, Ilaahayoo maaragtay u naxariisa labadeedna waalid kamaa rabbayaanii saqiira, markaan ani yaraa oo aan waxba ahayn oo aanan jirin say ii soo koriyeen, iigu naxariisan jireen, ii barbaarin jireen, wax kasta ay iigu quuri jireen, Ilaahayoo maaragtay u samee. Maaragtay Ilaahay waa kan uu leeyahay: rabba kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaah oo ii naxar, ii dambi dhaaf, labadaydii waalidna u dhaaf maaragtay ee maxaa ku dhahay iyo mu'miniinta maalinta la isxisaabay oo yowma alxisaab. Marka waa leena ciyaar ciyaar ma ah xuquuqul waalideyn, laakiin wuxuu Ilaahay uu raalli ka yahay iyaa loogu naxariisanhayaa oo maaragtay baari loogu noqonayaa oo lagu adeecahayaa, taas iyaa loo baahanya. Wuxuuna Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo dembi ah oo Ilaahay caro gelinaya waalidka in lagu qanciyo oo raalli loogu noqdo, baari loogu noqdo, lagu raalligeliyo, taa cadaab baa lagu muteysanhayaa waalid iyo qof kastaba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu yidhi: لو يعطى الناس، dadka haddii la siin lahaa ee bidacwaahum, bisababi dacwaahum, sheegashadooda iyo ashtakadooda daraaddeed haddii lagu siin lahaa maaragtay lagu siin lahaa bani aadamka ee wixii waxaan anigaa leh, xaqan anigaa leh, waxaan daraaddeed uu sheegashadaa ee sheegteen uu wax lagu siin lahaa, la dacaa naasun, dad baa sheegan lahaa, dimaa'a rijaalin, dad dhiigyaalkooda, wa amwaalihim, xoolahooda ayay sheegan lahaayeen. Walaakina alyamiinu, dhaartu waxa weeyaan, walaakina alyamiinu cala almuddacaa calayhi waa leenahay. Qofka muddaciga ah hadduu kan muddacigaa uu waayo markhaati iyo caddeen, haddii uu waayo, waxaa maaragtay laga rabaa inuu caddeen iyo wixii la yimaado qofka maxaa ku iraayay ee muddaciga ee la ashtakeeyey ee xaq lagu sheegan hayo inuu wax qabo oo xaq darro uu wax ku haysta, taasaa laleeyahay u dhaaro waxaan lagugu sheeganhaya inaanad qabin ama waxaan haddaad haysid inaad adigu leedahay ku dhaaro, ha oo ninkan u dhaaro. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu, dadka la iska siin lahaa, bidacwaahum, ishtakadooda iyo wixigooda un haddii wax lagu siin lahaa, la dacaa, waxaa sheegan lahaa, naasun, dad baa sheegan lahaa, dimaa'a rijaalin, maadee rag iyo dad maadee dhiigyaalkooda, oo qofkana yaa qof iga dilay, ha aabbahay ama walaalkay ayuu qofkan dilay, hala ii dilo, hala ii qisaasto, ama maaragtay magtiisii hala iiga qaado, ha ayuu odhan lahaa. Ama qofkan meydka ah waa walaalkay, waa wiilkaygii, ninkanaana dilay. Nin islaameed oo qof meesha iska maraya intuu kusoo dhegay ayuu yiri maaragtay qofkanaa iga dilay, ha hala ii qisaasto, hala ii dilo, ama magtii hala iiga qaado. Ha markaas ayaa loo dili lahaa? Maya, taa lama yeelaya oo lagu xukunka lagu fulin mahaya. Waa inaa maaragta la yiraa ee markhaati keenso, ha oo arki hayay markuu qofkan uu qofkaa kaa dili hayay, qof arki hayay oo markhaati ah, oo laba qof maaragtay oo markhaati ah oo muslimiin oo baaliqiin oo caaqiliina soo xaadiri ayaa la odhanhayaa, soo xaadirso ayaa la odhanhayaa, oo ken ayaa la odhanhayaa, kaas ayaa la odhanhayaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu: لو يعطى الناس، dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda daraaddeed, maaragtay la dacaa naasun, dad baa sheegan lahaa, maaragtay dimaa'a rijaali, dad maaragtay dhiigooda sheegan lahaa oo dhihi lahaa maaragtay dadkanay la laayay ee annagaa nala ka dilay, anaa la iga dilay, dadkanaana naga dilay, hanoo qisaas. Wa amwaalihim, xoole ee dad leeyihiin ayay sheegan lahaayeeno, xoolahaas uu ninkaa leeyahay dukaanka uu dhex fadhiya anuu iga xoogay, anuu iga dhacay, ama loodan iyo geelan iyo arigan anuu iga dhacay, anigaa leh, hal iiga qaado, hal iiga soo dhacsho.
Haddii sidaa uu weli ninka xoolihiisa soo sii la odhan lahaa, dad badan baa qofba qof buu isaga dhegi lahaa, qofkuu maago oo wax ku qabsan lahaa oo loo xukmina. Taasu ma jirtee, markhaati baa loo baahay iyo caddeen. Walaakina waa leedahay alyamiinu, waa leedahay haddii qofkii wax soo ashtakeeyo, wax soo dacweeyo, markhaati iyo caddeen laga waayo, alyamiinu dhaartu cala almuddacaa calayhi, qofka muddacaa calayhiga ah ee la haysto ee maaragtay ee la eedeysanaha ah ayaa la rabaa oo la eedeynaya inuu maaragtay dhaarto. Hadduu kanu markhaati uu keeni waayo, ka kalaa la odhanayaa ee kii xoolaha lagu haystay amaa dhiig buu naga galay la leeyahay, waxbuu naga dilay la leeyahay, ama waxbuu naga dhacay la leeyahay, xooluu naga qabaa la leeyahay, ayaa la leeyahay keen ee maxaa ku dhaaraa la leeyahay. Waa la dhaarinaya, asagaa la dhaarinaya. Hadduu dhaaro waayo, kii kale ee mudaciga ahaa ayaa lagu celo, adi dhaaraa, markhaati waa waaytae, ninkana inuu dhaarto aad wax ku sheeganayso uu diidae, adi dhaaraa la leeyahay. Haddee labadoodiiba dhaaran waayaan, maadne been baad sheegtaye, ka tag baa la leeyahay, kala tagaa la leeyahay. Kitaab aladcima, kana wuxuu uu kitaab yahay maadne cuntadii iyo cabitaan iyo wixii la quudanayay maadne oo la cunihayay, la cabihayay, ee maadne manaaficda ahaa ayuu u kitaab yahay. Kitaab aladcima, adcimadii wixii la quudanayay oo la cunihayay ayuu u kitaab yahay. Can Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhu, Nucmaan ibnu Bashiir qaala wuxuu yihi Nucmaan: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu isagoo leh ahwaa maarata isagoo weliba foorarinaya, wa ahwaa uu foorariyey, uu leexiyey, uu qalloociyey, uu u iilay Nucmaan ibnu Bashiir biisbiceehi baa leedahay, labadiisii farood ayuu u iilay ilaa uduneehi, labadiisa dhigood. Haa, markuu yidhi samictu rasuulahi baan ka maqlay sal alay wasalam, afkana saasuu Nucmaan ka yidhi, farihiisana maaragtay labadiisa faroodna wuxuu u leexiyey xagga dhegihiisa. Labada farood uu dhegaha xaggooda, duleelka dhegaha ayuu u leexiyey oo iyuu geliyey oo iyuu saaray dhegaha afkooda. Labada dhegood duleelkooda ayuu labadiisii farood xaggaasi u leexiyey oo iyuu geliyey oo u foorariyey. Oo yacni labaday wax uu war uu dad ii sheegay ma aha e, maanta labaday dhan dhegood oo igu yaal oo ii duleelo oo ii fayow ayaan oo aan wax ku maqlahaya ayaa rasuulku oo sheegaya iyaan kaga maqlay weeyaan, war warkiisa ma aha, anaa dhegayga ku dhegaystay. Xadiidkan markuu nabigu sheegahayay iyuu Nucmaan ka wadaa. Nucmaan ibnu Bashiir waa maantay cunugii ugu horreeyey oo Ansaar u dhashay. Nabigii iyo asxaabtii markay soo hijroodeen oo Madiine ay yimaadeen, asagii waxaa isku da ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Muhaajiriintana markay soo hijroodeen oo Maka ka yimaadeen, Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Asma binti Abibakar ee dhashay, cunugii koowaad oo muhaajiriin u dhasho oo markay Madiine yimaadeen, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa ugu horreeyey. Haa, ee Ansaarna markay nabigii asxaabta Madiine soo gaareen, cunugii koowaad oo ugu horreeyey oo dhasho Nucmaan ibnu Bashiir waa. Marka Nucmaan ibnu Bashiir iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr isku da' bay ahaayeen. Can Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma, asaga aabiba Allah ka raali noqde, qaala Nucmaan wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuul Allahi sal allau aleyh wasalam yaquulu, rasuulkoode walxaal ahwaa uu foorariyey Nucmaan, uu foorariyey, uu geliyey annucmaan biuduneyhi baa lee biisbiceehi, labadiisa farood, ilaa uduneyhi, labadiisa dhegood uu saa ugu foorariyey. Muxuu yidhi rasuulkaan ka maqlay uri ereyganas oo leh: ina alxalaala xalaashu bayinu way caddahay. Xalaashu waddada loo marahaya iyo daliilka kuu caddeynaya iyo meesha loo raasanaya iyo meesha laga soo qaadanaya way caddahay. Madmadow iyo mugdi iyo morom iyo wixi kuma jiraan, sida maalintu ee u caddahay iyo xalaashu u caddahay. Ina alxalaala xalaashu bayinu way caddahay. Wa ina alxaraama xaaraantuna eyna waa lamide bayinun, xaaraantuna way caddahay. Waxa xaaraantu ee tahay midabkeeda iyo nooceeda iyo see u eg tahay iyo meesha loo raadsanayo oo loogu tagahayo, intaba xaaraantuna way caddahay, iyo jidka loo maro oo loo qaado oo ku gaarsiinhayo. Ha, iyo asbaabta xaaraanta lagu muteysanaya, asbaabta xalaasha lagu maxaynaya, intuba wadooyinkooda dariiqoodu waa maaragtay wuu cad yahay. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraanta waxaa u dhaxeeya oo derbi ah, maaragtay derbi baa u dhexeeya. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraanta, umuurun arrimo ayaa ah, waxyaale ayaa jiro, mushtabihaatun oo isku qasan oo isku laban, waxyaale isku laban yaa ayaa u dhexeeya xaaraanta iyo xalaasha. Haa, aan xalaalnimana u caddeen, dhanna xalaal uga eg, dhanna xaaraan uga eg.
Xaaraan iyo xalaal la isku qasa, wax u eg oo laban oo qasan oo la isku barxay ayaa xalaash iyo xaaraanta u dhexeeyo. Wa baynahumaa dhexdooda umuurun, howlo ayaa jira, arrimo ayaa jira, mushtabihaatun oo isku laban oo isku qasan. Laa yaclamuhunna ma garanhayaan, ma ogo, cilmi uma laha, ma dareemihayaan, ma garanhayaan, ma fahmahayaan. Kathiirun kuwa badan oo min annaasi dadka ka mid ah, dadka oo dhan ma aha laakiin dadka intiisa badan in yar baa garanayso waxaa waxay yihiin, waxaa mushtabihaadka waxa ay yihiin. Ama may xalaasha iyo xaaraanta iyo mushtabihaadka saddexdaaba dad aan kala saaraynin baa jiro, ama dad baa jiro maaragtay waxa mushtabihaadka ee barxan ee qasan aanan garanaynin waxaas waxay yihiin iyo meesha la raacsiinayo. Laa yaclamuhunna ma oga oo ma garanayaan kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid, waxaa madmadow uu ku jiray iyo shucaacu uu ku furan yahay, qiiqu uu ku furan yahay. Faman ittaqaa, qofkii ka gaashaamada, iska ilaaliya, ka fogaado, iska riixo, ka dheeraado, ka sii jeesto ashuhubaad, waxyaalaha barxan oo madmadow uu ku jiro oo qasan, qofkii iska ilaaliya oo iska riixo oo ka fogaada, istabra abaaleede, uu ilaaliyey, uu bari yeelay, uu nadiifiyey, uu ilaashay lidiinihi, diintiisa uu ilaashaday, uu nadiif yeeshay diintiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo camalkiisa uu ilaashaday, uu bari yeelay. Maanta madmadowgaa iyo shucaaca iyo qiiqaas waxyaalahaas uu ka ilaaliyey, uu ka baryeelay. Wa cirdihii sharaftiisana in wax laga sheega, in la xanto, in maaragtay wax laga sheega, in la caayo, in la xanto, in la afdhagaadneeyo, in la nacallado, maaragtayay uu iska ilaaliyey, in la habaaro, waxaasoo dhan uu iska ilaaliyey. Wa cirdihii sharaftiisana uu ilaashaday, diintiisa iyo sharaftiisa labadaba uu ilaashaday, uu bari yeelay. Waman waqaca, qofkii isku biimeeyo waxyaalaha shuhubaadka ah, fi shuhubaad waxyaalihii madmadowga ah ee qasnaa ee maaragta qofkii isku tuuro oo madax madax isugu tuuro, maadamaa wuxuuna hubin amaa wax loo soo dhoodhoobay oo maaragtay oo aanan jirin ku qaato oo isugu biimeeyo oo ku dhaqmo oo qaato, maaragtay waqaca wuxuu ku dhacay oo uu galay filxaraami, xaaraantii weyneed ayuu galay, ayuu galay. Wuxuu la mid yahay oo la tusaale yahay oo aad fahmaysaan qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahaynba, waxaad ka soo qaadaan oo uu la xugun yahay ka raaci jiraagii ilaaliya xoola jirkii, yarcaa raacahaya oo jirhaya xoolaha xowla alximaa, seeraha ama sharmada ama aseendada ama beerta agagaarkeeda hareeraheeda nin xoola ari iyo lo iyo geel iyo ku raacahayo. Yuushiku waxaa dhaba, waxaa xaqiiqo ah, waxaa soo degdegahaya an yartaca inuu daajiyo oo uu cunsiyo xoolaha fiihi beerta ayada inuu daajiyo ayaa xaqiiqo ah oo soo degdegayso oo uuna ka badbaadin. Asagii xoolahaas, xoolaha iyo beertaas sharmadaasu ma kala badbaadayso. Ximaha waxaa la yidhaha meeluu qof seertay, sida madax iyo boqoradiyaa u bannaan jiray ama kuwa maalqabeenyaan iyo oo taajiriinta dhul dhanbe iska oodanhayaan, ama xoolahooda ama waaba beer derbi bay ku wareejinayaan ama silig ayay ku wareejinayaan. Cid gelin karta ma jirto cidday u ogolaadaan mooyaan ama xoolahooda mooyaan. Marka maalin kasta qofkii xoolaha intuu soo kaxeeya beertan oo cagaara oo doogdooga, xoolihiina ay baahan yihiin oo gaajeysan yihiin, abaar ee tahay, beertan uu derbigeeda iyo gidaarkeeda xinqaabkeeda xoolihii maalin kasta agagaarkeeda uu ku ilaalinaya, maalin maalmaha xooluhu say ugu wareegeysanayaan ilee baahibaa heese unbe meelay oodu ka fududdahay ama xoog intay oodii iyo derbigii ay ku jiiraan ayay beertaa galhayaan. Marka shuhubaad iyo xaaraan iyo wax madmadow iyo shaki uu ku jiro qofkii ka ag wareegeysto oo saa uu ugu wareegeysto oo uu qodqodo uunoo dabagalo oo ka ag wareegeysto oo hunguri uu ka galay iyo damac, aakhirkiisa waa kii ku dhaca, oo ka fogaa waaye, ka carari waaye, go'aan ka gaari waaye, xaaraantaas uu ku dhacahayaa yoomun min alayaam. Sida beertaaba xoolahaas ayna uga badbaadaynin oo xoolahaas ay u daaqahayaan oo ay u galahayaan, iyo qofkana shuhubaadka ayuu ugu dhacahayaa. Saasuu ugu dhacahayaa. Ka raaci raacigii buu la mid yahay, yarcaa ilaalinhaya xowla alximaa, maanta xoolaha ee seeraha iyo beerta agagaarkeeda Xoola ku ilaalinaya. Yuushiku waxaa dhaba oo soo degdegaya oo xaqiiqa ah an yartaca inuu cunsiiyo oo daajiyo fiihi beerta ayada xoolahaas inay daaqaan oo uu geliyo. Alaa hooy ee baraaruge, wa ina likulli malikin, qof kasta oo boqora oo malik ah, ximan, meel oo sharma ah oo lama galaay oo aseendha ah ayuu leeyahay oo aan la gelaynin oo asaga u xiran oo u oodan. Alaa hooye, wa ina ximallaahi, Ilaahay beertiisu, Ilaahay beer buu leeyahay, asaga mooyaane cid kale maaragtay uuna cidna u ogoleen. Ha alaa baraaruge, qalbigii iyo dhagaha iyo maskaxda fura iyo indhehe. Alaa hooye, wa ina ximallaahi, Ilaahay beertiisu, maxaarimuhu, waa wuxuu naga xaaraantimeeyey, wixii uu naga xaaraantimeeyey yaa weeyaan, ama xaaraanta soo ahaada kabaa'irtii ama saqaa'irtii, haba u daraada kabaa'irtii, sidii shirkigii iyo cuquuqul waalideynkii iyo maaragtay zinadii iyo ribadii iyo aklu maalyatiimi iyo maaragtay qadfu lmuxsanaati iyo maaragtay qadfu nafsi, maaragtay iyo xantii iyo beentii iyo khayaanadii iyo kibir, waxaasoo dhan bay dunuubtaa kabaa'irta weeyaan baa leeda. Beerta Ilaahay, Ilaahay beer moos iyo babaay iyo cambi iyo zaytuun iyo rumaan iyo bariis iyo galley iyo haruur iyo sareen iyo heed iyo misigayar iyo ee ka baxaa deef iyo ma jirta. E beerta Ilaahay waa waxa uu naga xaaraantimeeyey oo qofna uuna u ogoleen oo in la iska ilaaliya laga fogaada oo derbi uu nooga wareejiyey. Derbiga uu noogu wareejiyey Ilaahay nooma qarinin, haa maanta uu noo caddeeyey waxaas iyo waxaasaa xaaraan: khamradii, doofaarkii, zinadii, maaragtay kabaa'irtii, shirkigii, xatooyadii, ribadii, sariqadii, khayaanadii, rashwadii, maaragtay namiimadii, wakaas male waxaasoo dhan maaragtay lama tirin kara aadi. Waxaasoo dhan waa beertii Ilaahay uu nooga digay, xadiis axaadiistii uu noogu caddeeyey, aayaadkii buu noogu caddeeyey. Ha maaragtay nalooma qarin, nala kama qarinin, waa naloo caddeeyey. Dee qofkii isku biimeeya oo isku oo maaragtay isku biimeeyo oo ku dhaca, dee maaragtay beri liiima digin iyo ma ogeen iyo liiima sheegin iyo ma garanaynin iyo ma taal oo naf iyo shaydaan iyo hawa raaca. Maaragtay wa ama man khaafa maqaama rabbii wanaha nafsa fa ina aljannata hiya alma'wa, wa ama man taqa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, ayuu Ilaahay yiri. Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Alaa way, wa ina likulli malikin, qof kasta oo boqora, ximan, beer buu leeyahy, sharma ayuu leeyahy, aseen buu leeyahy. Alaa hooye, wa ina ximallaahi, Ilaahay beertiisu, beerta Alle yaa oo aan loo dhowaan karaynin oo asaga gaar u ah oo aan laga ag dhowaan karaynin, maxaarimu waa waxyaaluu naga xaaraantimeeyey. Alaa hooye, wa ina fi ljasadi, oogada dhexdeeda, mudqatan, mudqa ayaa ah, cad hilib oo hal mar afka la gashto, haa waslad yar ama afgashi hilib ah ayaa jirka dhexdeeda, jirka bani aadamka ayaa ku dhex jirto. Alaa hooye, wa ina fi ljasadi, jasadkaaga oogadiisa, oogadaada dhexdeeda, jirkaaga dhexdiisa, mudqatan, cad yar, cad hilib, cad yar oo hilib oo afgash ah ayaa ku jiro. Idaa salaxad, haddee suubanaad oo caafimaad iyo wanaag iyo nadaafad, xaggii nadaafadda, xaggii caafimaadka, maaragtay xaggii koritaanka, xaggii difaaca, dhan kastaba ee ka wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, xubinkaa asaga ah hadduu caafimaad helo, hadduu nadiif noqdo oo uuna wasaqaysanin, uu ruujimaysanin, uskag iyo wasaq maaragta uuna yeelanin, xanuun iyo jiro eena uuna qabin oo eena ku dhicin, xanuun iyo jirana uu ka badbaado, nadaafad darrana uu ka badbaado iyo wasaqna uu ka badbaado. Haa, salaxa aljasadu kulluhu, jirkaaga intiisa kaleetana, xubnahaaga intooda kaleetana, 300 iyo qof kasta wuxuu ka kooban yahay 60 xubnoode, jirkaaga oo dhan, hilibkaaga, maqaarkaaga, lafahaaga, dhuuxaaga, waxaaga oo dhan, maanta timahaaga, waxooga oo dhan way nabadgelihayaan, way badbaadihayaan. Idaa salaxad samaadnay salaxad mudqada ayada haddee suubanaad oo hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirka oo dhanna wuu wanaagsanaanaya, wuu ficnaanaya. Wa idaa fasadad, haddee fasahaadto oo cillad ee yeelato xubinkaa asaga ah, mudqadaa ayada, fasada aljasadu kulluhu, jirka oo dhanna wuu fasahaanayaa, jirkaagoo dhanna uu fasahaanaya. Alaa hooye e baraaruge, ma idiin sheegaa, ma idiin caddeeyaa? Haa weeye. Wa hiya alqalbu, waa qalbiga weeyaa. Qalbigaaga hadduu mirdho Hadduu xumaado, haddii uu wasaqaysto, haddii uu jirado oo nadiif uu noqon waayo, muxuu nadiif ku noqonayaa? Ikhlaas iyo iimaan iyo caqiido wanaagsan iyo casmi maante, taasuu nadiif ku noqonayaa oo caafimaad iyo nadaafad iyo wax kasta siinay. Laakiin hadduu iimaankii iyo ikhlaaskii iyo caqiido xumo ee uu ku dhaco iya oo ikhlaas laga waayo, iimaan laga waayo, Allah ka cabsi laga waayo, rumeen laga waayo, dee uu wasaqaystay, uu jiraday, khalaas uu fasahaaday. Qalbigii hadduu fasahaadana, jirka intiisii kale uu fasahaaday, ha uu wasaqaystay, uu jiraday, waa u dhammaatay. Ha hadduu qalbigu badbaadana, maadnay jirka intiisa kale uu badbaadahayaa, badbaaduu helaya iyo nabadgelyo. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala Nucmaan wuxuu yihi: samictu, waan maqlay Rasul sal ly wasalam yaquulu, rasuulkoole wa ahwaa Nucmaan uu foorariyey, uu geliyey, uu u leexiyey Nucmaan biisbiceehi baa lee labadiisa farood ilaa uduneehi labadiisa dhegood, oo wuxuu yidhi: labaday dhan dhegood baan ku maqlay oo rasuulku markuu sheegahayay ayaan kaga dhegaystay oo maqlahayay. Ina alxalaala, xalaasha weye rasuulku, bayinu way cad tahay, wa ina alxaraama, xaaraantuna, bayinu way cad tahay, wa baynahumaa dhexdooda umuurun, xalaasha iyo xalaasha xaaraanta, umuurun arrimo ayaa jiro, waxyaalo ayaa jiro, sheegay ayaa jiro, mushtabihaatun oo isku laban oo isku qasan, laa yaclamuhunna ma garanayaan, kathiirun kuwa badan oo min annaasi dadka ka mida, in badan, in yar mooyaan. Faman itaqaa qofkii ku dhaca ashuhubaadka madmadowga iyo qaska iyo lamninka iyo qiiqa iyo saxarkaas, istabra maadnay. Faman itaqaa qofkii iska ilaaliya ashuhubaadka shuhubooyinka, istabra'a uu bari yeelay diinihii, diintiisa uu bari yeelay, uu ilaashaday, uu nadiif yeelay, wa cirdihi sharaftiisana uu ilaashaday. Waman waqaca qofkii isku biimeeya oo ku dhaca fi shuhubaat waxyaalaha madmadoob oo isku laban, waqaca fi lxaaraami xaaraantii buu ku dhacay oo xaaraantii uu galay. Oo hadduu shuhubaadkii banaystay, xaaraantii weyneedna kama beerayo, kama leexanayo. Ile dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaane. Wixii madmadow iyo shaku ku jiray oo hadduu maanta iska ilaalin waaye oo bannaanka uu ka mari waaye, war waxa waa xaaraan, intaan xaaraan ku dhici lahaa xalaalnimadiisa xaggaa iga aalaadna eh maaratna ma jirto uu yidhaah, oo bannaanka hadduu shuhubaadkii ka mara, xaaraantii weyneedna u bareeri maayo. Haddii laakiin wixii shuhubaadkaba uu u bareeray, xaaraantii weyneedna ma dhaafayo, ha ma cafinayo. Waa saa wey macnuhu. Waqaca fi lxaraami xaaraantii ku dhacaya, shuhubaad baad uu ku dhacay, ka raaci raacigii buu la mid yahay, yarcaa ilaalinaya xawla alximaa beerta hareeraheeda, xoolaha subax maalin kasta keenayo oo meesha uu ku maanta ku celcelinayo. Yuushiku waxaa dhab ah oo soo dhow oo xaqiiqo ah an yartaca inuu daajiyo fiihi beerta ayada. Alaa hoy, wa ina likulli malikin boqor kasto ximan seeruu leeyahay, lamagalaay aseenda ayuu leeyahay. Alaa hoy, wa ina ximallahi beerta Ilaahay maxaarimu waa wuxuu naga xaaraantimeeyey. Beeruu Ilaahay u baahay ma jirtee, taa ayada weeyaan oo naloo ciqaabaya. Beertaa alla maxaarimta haddaanu ku dhacno, cadaab aan ku muteysanayn naloo ku abaalguday. Alaa hoy, wa ina fi ljasadi jasadka dhexdiisa mudqatan maadne cad waslad yar oo hilib oo hal mar afka canka la gashan kara ayaa ku jirto. Idaa salaxad haddee suubanaadna maanta wasladda ayada ah, cadkaa yar oo hilibka ah oo jirka ku jirta, salaxa aljasadu kulluhu jirkoo dhan uu caafimaadaya, caafimaad buu helaya. Wa idaa fasadad haddee cillo eesadnoo fasaad, fasada aljasadu kulluhu jirkoo dhanna uu fasaadaya. Alaa hooye, wahiya alqalbu weeyaan. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas: anfajnaa waxaan bursannay, waxaan ceersannay, ha arnaban bankayno, baashan bankaynada la yidhaah ayaanu ceersannay oo ayaanu erinay oo aan bursannay, aan ceersannay. Anfajnaa waanu bursannay, waanu ceersannay, arnaban bankayno bimari Dhahraan, meesha Mahru Dhahraan la yidhaah annaga oo marayno ayaanu bankaylana ayaanu maaratnay sanadkii Xudeybiya oo cumratu Xudeybiya ama cumratu qada ama maaratnay xajatu widaac intaba waa la sheegay. Amaa fatxu Make animar ee u socday halkaa iyo xaram ayay ahayd. Bankaylahaas iyaanu ceersannay inay qashaan bay rabaan, way baahan yihiin oo hilibkeeda ee cunaan, waa bankaylo. Ha arnabnaa anfajnaa waan ceersannay, waan bursannay arnaban bankaylo, ilaa ayadana naf baa erinaysa. Ha bimari Dhahraan anaga oo marayna. Fasaca alqoomu qoomkii way ka daba carareen, way ka daba ordeen. Falaqabuu way daaleen, ha way gaari waayeen, qof kasta neeftaa qabatay oo waa la daalay. Fasaca alqoomu ha raggii maaragtay yaa wada daalay, yaa orod isku bilaabay, way wada ordeen. Fasaca alqoomu raggii oo dhan orod maashi waa laga wada daba cararay, yaa lagaga dheereynay, yaa lagaga dheereynay, mid hadduu daada midka kale ha qabto. Dhammaan way wada ordeen, way ka daba carareen.
Ka daba qaateen. Fasaca alqoomu, qoomkii raggii oo dhan baa ka daba orday oo ka daba durduriyey, ka daba cararay. Faqalabuu, markaasee maaragtay way daaleen, way daaleen, way ka noogeen, way gaari waayeen. Wa adragtuhaa, wiil yar baanaa anu Anas anoo Anasa ayaa gaaray oo baashii soo qabtay. Wa adragtuhaa, waan soo qabtay bankaynii, waan haleelay. Wa adragtuhaa, waan haleelay, waan gaaray. Fa akhadtuhaa, markaasaa dhabsiiya oo soo qabtay. Fa ataytu bihaa, waan u keenay Abaa Dalxa, Abuu Dalxo, Dalxa ibnu Cubaydillaahi oo hooyaday qabay oo adeerkey ah ayaan u keenay. Anigu wiil yar baanaa. Fa ataytu, waan u keenay, bihaa bankayni, anoo ayada oo nool ayaan intaa soo qabtay u keenay, intaa soo xambaaray, Abaa Dalxa ayaan u keenay. Fadabaxaa, markaasuu gowracay oo bireeyey oo uu gowracay Abuu Dalxa. Wa bacatha, uu diray, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu u diray sal Allahu alayhi wasalam, biwarikihaa, sinteedii uu u diray, sinteedii ayuu u diray, oo fakhidahaa, halkaa misigta amaa sinteeda ayuu u diray, oo fakhidahaa amaa wuxuu u diray boogdadeeda. Faqabilahu, nabigu uu aqbalay. Inuu cunay iyo inuuna cunin ma caddeynin, laakiin inuu qaatay oo oggolaaday markii la siiyey maaragtay ayaa meeshaa laga qaadan, ama asagu ha cuno ama qof kale ha siiye, inay xalaal tahay oo ay xaaraan ahayn ayaa meeshaa laga qaadanaya. Hadday xaaraan ahaan lahayn nabigu ma u ogolaadeen, ama waa xaaraan maxaad u dishay ee celima tuur buu odhan lahaa. Maaragtay ma uuna ma aqbaleen, ama ha cuna ama yuuna cunine. Midda kale iqraar weeye oo baashan maaragtay markii la ceersanay oo la bursanay uu u jeeday, iska dhaafa, maxaad ka rabtaan miskiinta ee maaragtay ugaan bahalka xayawaankaas xaaraan weeyaan, lama cuni haye, ha dilina, iska dhaafa ayuu odhan lahaa. Xayawaankaan hilibkiisa la cunaynin oo la dilahayana ilaa ka mid ma aheen, sida tukaha iyo dafada iyo waxyaalaha abeesooyinka iyo oo kalena ma aheen. Midda kale waxaa xadiidka waxaa laga yaabaa xilligaa inayna cumrada ama hadday xaj u socdeen ama cumro u socdeen inayna weli xarmanin oo miiqaadka ayna gaarin, ama maya e maaragtay cumri iyo xaj midna uma soconin, oo markaa waxay ahaayeen fatxu Maka, markii Maka lagu duulahaye ayay ahayd oo Maka la furanhaye, lamarkaa cumri iyo xaj midna lama xarmanin inay ahayd weeyaan, ama intaana weli la xarmanin, ama markii lasoo xarmaday oo camalkii lasoo gutay oo laga soo laabtay oo lasoo galbanhayay oo xalaal la noqday inay ahayd baa dhici karto. Laakiin qof muxrim ah oo cumro xarman ama xaj xarman mayo, asagu maaragtay waa xaaraan, ma ugaarsan kara, ma ugaarsan kara waa leedahay, waa ka xaaraan weeyaan. Wacan Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu waale qaala Anas wuxuu yidhi: anfajnaa, waanu bursanay, waanu ceersanay, arnaban, bankaylo, bimari Dahraan markaanu marayno. Fasca alqoomu, qoomkii baa ka daba qaatay oo ka daba cararay. Falaqabuu, way daaleen, way gaari waayeen, way wada daaleen. Qof kasta neeftii baa qabad isugu ordahayay ayuu daalay oo ka istaagay. Wa adragtuhaa, anigaa gaaray. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay, dhab baa soo siiyey. Fa ataytu bihaa, waan u keenay Abuu Talxa ayaan u keenay Abaa Talxa. Fadabaxa Abuu Talxa, uu gowracay. Wa bacatha, uu diray, ilaa rasuulka Ilaahi hilibkeedii wuxuu uga diray biwarikihaa, misigteeda amaa sinteeda, baashi bankayla ahayd, oo fakidahaa, boogdadeeda. Faqabilahu, nabigu uu aqbalay sala Allahu aleyh wasalam. Laqibuu ay tacibuu, way tacbaan bay noqdeen, way daaleen. Wa acyuu, way noogeen. Tacibuu, way daaleen. Wa acyuu, way noogeen, way tabar dhigeen. Can Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu canhuma qaala Asma waxay tiri: naxarnaa, waanu qalannay, waan dhuungoonnay, calaa cahdi Rasul lah sal alay wasalam farasan, faras ayaanu qalannay. Fa akalnaa, faraskii waan cunnay. Faras intaan qalannay ayaanu cunnay cahdiga waktigii nabiga aan maanta uu noolaa oo nabiga uu joognay. Can Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu canha qaala Asma waxay tiri: naxarnaa, waanu dhuungoonnay, waanu qalannay, waanu gowracanay, calaa cahdi rasul, rasuulka Ilaahi zamankiisa sal alay wasalam, farasan, faras, hadday dhadig tahay oo dhagdig ee tahay oo naag ee tahay iyo hadday nin tahay, faras baa la yidhaha. Fa akalnaahu, markaasaa cunnay. Laakiin nabigu inuu cunay maaragtay lama sheegin maaragtay, laakiinse maaragtay xalaalnimadeeda layskuma heesto oo maaragtay riwaayad kale weliba dhehayso: akalnaa, waa cunay, naxnu annaga iyo wa ahlu beyt, ahlu beyt iyo annaga waa leenahay, ahlu beyt rasuulillaahi iyo annagu waa wada cunay. Nabigu xataa hadduuna isagu cunin maaragtay, hadduu xaaraan ahaan lahaa Dadka kale uma baneeyeen, waa xaaraane, dhaaf, ha cunina wuu dhihi lahaa asaga oo nool. Xataa meel asigu joogin haddii lagu cuno, maaragtay, waa loo waxyoon, waa loo sheegi, dadka ka qabaa la odhanaya, uga dig, ka reeb baa la odhanayaa. Marka haddii hortiisa lagu cunay oo lagu qashay oo uu u jeedayna, ayadana maaragtay wakaa baa leedahay, waa maaragtay waa xalaal weeyaan. Farasku xalaal weeyaan, maaragtay hilibkiisu waa xalaal weeyaan oo la iskuma heesto. Faraska hilibka maaragtay fardaha hilibkoodu waa xalaal weeyaan, waa la cunahayaa, waa la cunahayaa. Dad baa waxay leeyihiin ilka kore hadduu leeyahay see loo cuni? Ilka kore wax aayad oo iyo xadiis oo ku soo arooray hadduu ilka kore uu leeyahay oo la dhihayo maaragtay wixii ilka kore leh, maaragtay dameer faraqi iyo geeli iyo loodi iyo ilka kore way leeyihiin. Wixii ayagoo ilka kore leh, wax daliil oo ku soo arooray oo wixii ilka kore leh lama cuni haya leh, waxaa waa sheeka Soomaali iyo wax meel laga keenay la oqooni weeyaan oo ay ka soo qaateen. Waa la cunayaa. Faraskana dad baa xaaraantimeynhayo oo dhihayo maaragtay qur-aanka laguma sheegin ee maaragtay oo laguma cadeynin. Dee qur-aanka waxaa lagu sheegin, qur-aankuna waa waxyi, axaadiistuna waa waxyi, oo axaadiista rasuulka hadda waxay caddeeyeen waa wuxuu qur-aanku caddeeyey. Midda kale qur-aanka axaadiista ayaa fasirto oo tafsiiriso, oo meesha qur-aanka lagu cadeynin axaadiistaa caddeynayso. Oo culamada qaarkood, dadka qaarkood waxay u daliishanayaan maaragtay walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinata wayakhluqu maa laa taclamuun, aayadda dhehayso oo suuratu Naxli ku jirta ayay usoo daliishanayaan. Walkhayla fardihi iyo walbiqaala baqlihi iyo walxamiira dameerihi litarkabuuhaa, khuliqa lakum waxaan idinku abuuray litarkabuuha inaad kortaan oo fuushaan oo gaadiid aad ka dhigataan oo aad rarataan, iyo waziinatan qurux, iyo inaad dagaal iyo ku gashaan iyo qurux iyo xarago iyo inaad u dhaqataan ayaa lidinku abuuray oo lidinku sameeyey mooyaane hal la cuno qur-aanku ma dhihin. Wayakhluqu waa leedahay, Ilaahay waa u abuuray, waa wuxuu kaloo u abuuray maa laa taclamuuna. Xataa wayakhluqu maa laa taclamuuna qudhigeeda waa laga faa'iidaysanaya aayadda daahirkeeda, wax kaloo annaan ogeenna Ilaahay waa u abuuray oo cuntadaasaa soo geligan, laakiin aayadda kuma cadda hal la cuno. Maaragtay dameeraha iyo baqlu ayagu waa xaaraan, wax nas oo ku soo arooray male, laakiin fardaha faraska axaadiistanaa ku soo aroortay in la cuni karo. Ha marka culimo qaarkood ba waxay leeyihin aayaddaaba laguma caddeyn ee qur-aanka in la fuula iyo xaragi iyo in la koro oo si kale loogu intifaaco unbaa loo abuuray ayay leeyihiin. Aayadda axaadiista laakiin fasiraysa oo caddeynaysa oo aayadda daahirkeeda qur-aanka maanta qur-aanka daahirkiisa axaadiistaa lagu fasiro oo caddeen. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قال أسماء waxay tiri naxarnaa waanu qalanay, waanu gowracanay calaa cahdi rasuul lah sal alay wasalam farasa faras faakalnaahu, markaasaanu cunnay hilibkiisii. Wa fii riwaayatin wa naxnu anagu fi lmadiina, weliba madiinaan joognay, musaafirna ma riwaayadda kale waxay leedahay musaafirna manaan ahayn, madiinaanu deganeen. Madiinana waa meeshii axkaam iyo xun iyo wax kasta lagu soo dejiye weeyaan, Madiine ayaanu joognay markaa faraskaa qalanaynay. Wa can Jaabir radia allahu canhumaa, Jaabir ibni Cabdillaahi, an rasul sal alay wasalam nahaa nabigu uu nahya can luxuumi xumuri lehliya, dameeraha la rarto oo la dhaqdo, ximaaru unsina ximaaru ehliyana waa la yidhaae, hilibkooda nabigu uu xaaraantimey. Waagii hore xalaal bay ahaan jirtay, dhowr jeeraa la xaaraantimey oo la xalaalteeyey, ee markii dambe waa leedahay dagaalkii Khaybara lagu qabsaday iyaa lagu xaaraantimeeyey kama dambaysta hilbaha dameeraha. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasul sal alay sababta loo xaaraantimeeyey gaadiid la-aan yeena dadka ku dhicin miya, ma cudurkan iyo jeermiskan iyo wax kale maa ku jira? Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam nahaa nabigu uu nahye uu xaaraantimeeye can luxuumi xumuri lehliya, dameeraha la dhaqdo oo la rartay hilbahooda in la cuno nabigu waa xaaraantimeeyey. Wa adina uu idmay waaka fii luxuumi alkhayli, laakiin wuxuu fasaxay oo idmay maarata fardaha maarata hilibkooda uu fasaxay in la cuno. Wa adina nabigu uu ogolaaday uu fasaxay fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda uu fasaxay oo waa xalaal weeyaan. Walimuslim waxdahu riwaayad uu Muslim keligii uu wariyey, tii hore mutafaqu caleyh bay ahayd. Qaala wuxuu yihi Muslim riwaayadda uu mariyay Jaabir wuxuu yihi, qaala Jaabir wuxuu yihi akalnaa waan cunnay zamana Khaybara, Khaybara waqtigeedii, zamankeedii, xilligeedii, alkhayla fardaha hilibkoodaan cunnay. Wa xumrulwaxshi dameer farowgana Baalka zibraha la yidhaah ee dameer duurka la yidhaah, dameer duureen la yidhaah, ee maanta ximaar waxshiga, asagana hilibkiisa waan cunay. Wa naxnu annaga waan leene. Wanahaana nabiyu, nabigu uu nahiyay sal alay wasalam can ximaarin ehliya, dameeraha la dhaqdo oo ximaaru ehliga la yidhaah hilbahooda nabigu uu xaaraantimeeyey. Laakiin ximaaru waxshiga, dameer duurka, dameer duureedka iyo fardaha nabigu uu waan cunnay. Xadiidkii hore waa inuu nabigu uu fasaxay waa ku ahaa. Walimuslim waxdahu, Muslim keligii waxaa ku sugnaaday, qaala wuxuu yihi Jaabir: akalnaa, waanu cunnay haddaanu nahay asxaabtii nabiga la jiray oo la joognay, zamana Khaybara, Khaybara waktigeedii, maalmaheedii Khaybara aan joognay, alkhayla, fardihii, fardihii hilibkooda, wa xumrul waxshi, dameer duurka hilibkiisa ayaanu cunnay. Wanaha nabiyu, nabigu uu nahy sal alay wasalam, uu mamnuucay, uu xaaraantimeeyey, can ximaarin ehliya, dameerihii hilibkooda, dameerihii la dhaqanayo oo la rarahayay hilibkoodii uu xaaraantimeeyey, uu mamnuucay. Wacan Jaabir bni abi wacan Cabdillaahi bni Abi Oofa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: asabnaa, waanu asiibnay, asaabanaa, waxaa nugu dhacday oo nagu habsatay, majaacatun, macluul, gaajo ayaana heshay, baahi baana heshay. Asaabanaa, waxaana asiibtay, majaacatun, baahi baana asiibtay, ha layaaliya Khaybara, habeenadii Khaybara aan joognay oo isweerka aan ka qabanay oo aan go'doominay yahuuddii Khaybara deganee ayay baahi xunna qabatay. Xoolahoodii iyo hantidoodii waxooda dhanna godahay gashteen, markaasay der iyo derbi isku wareejiyeen. Asxaabtiina meeshii meel dheer ma aheen oo Madiine ka foge, sahay iyo waxma soo qaadanin, meeshiiba ayaguna dhufees galeen. Marka muddadii ee meesha ay dhufeeska ku jireen ayaa asxaabtii baahi baa qabatay, gaajaa qabatay, macluul, baahi baa qabatay. Wacan Cabdullahi bni Abi Oofa radia allahu canhu qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Abi Oofa: asaabanaa, waxaana haleeshay, waxaa nugu dhacdoo nugu habsatay, majaacatun, gaajo, macaluul, layaaliya Khaybara, Khaybara habeenadii aan joognay, habeenadii aan Khaybara isweerkan ka haynay oo aanu hareeraynoo godoominay oo aynu joognay. Falamaa kaana yoomu Khaybara, maalintii Khaybara markii la gaaray la qabsanay aan qabsanay, maaratnaye, waqacnaa, waxaan ku daadanay, ilaa baahi baana heesee, fii xumri lehliyad, xayawaanka ugu horreeyey oo aan soo gaarnay oo dameerihii ah. Hadda ka hor dee dameeruhu xalaal buu ahay, hilibka dameeraha xalaal buu ahaan jiray yaa ayaanu qalqalanay oo aan googowracanay oo aan ku daadanay, ilaa baahi xunna weyna heesay, dhowr habeen wax manaan cunin. Waqacnaa, waan ku daadanay, fii xumuri lehliyan, dameerihii aan la dhaqanaye ayaanu oo bani aadamku dhaqanayeen ayaanu ku daadanoo qalqalanay, yaan gowracanay. Fanaxarnaaha, fantaxarnaaha, waanu dhuun dhawnay oo waanu qalanay dameerihii. Falamaa qallad, markee kartay, bihaa, hilbahoodii, hilibkii dameeraha ee la kartay, alquduuru, dheriyihii ee la karkareen, intaan dabka aan shidnay, aan dabka ku oognay, aan hilibkii aan ku gurnay dheryaha oo dheryihii hilibkii dameeraha ee la karkari hayaan, maaragtay, naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadaa rasuul ilaahay, mid uu soo diray oo maaragtay dadka u dig uu yiri, dameeraha, hilbaha dameeraha yaa la cunine, dhawaaqoo dadka u dig uu yiri ayaa dhawaaqay. Naadaa, waxaa la labay, waxaa dhawaaqay, waxaa naadiyey, munaadaa rasuul ilaahay, naadiyihiisii, afhayeenkiisii ayaa dhawaaqay sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu leeyahay: anagfi uu wargediyaay, futagediyaay, alquduura, deryaha dabka idiin saaran hala futa gediyo oo hala rogo, afka ciidda ha loo daro oo hala gediyo. Agfi uu gediya, daadiya, quba oo maarata afgembi u rida, alquduura, dheryaha dabka idiin saaran oo hilbaha dameeraha la karihaya hala gediya wey, afka ciidda ha loo daro. Walaa taakuluuha, cunina, min luxuumi xumuri ehliyan shay-an, dameeraha la dhaqdo oo bani aadamku dhaqdaan hilbahooda waxba yaa laga cunine, maadne dheryaha afka ciidda ha loo daro, ha la daadiyo. Weliba riwaayad kale dherigaana ha la jejebiyo ayuu yiri. Dheriga hilbaha dameeraha lagu kariye hilibkana ha la daadiyo, dherigii lagu karinhayayna ha la jejebiyo, ha la baguuco, ha la shiido oo ha la jejebiyo, dib dambe ayaa loo isticmaalin. Wacan Cabdullaahi ibni Abi Oofa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: asaabanaa, waxaa nagu habsatay oo na asiibtay, majaacatun, baahi iyo macaluul, layaaliya Khaybara, Khaybara habeenadii aanu isweerka ka heynay oo aanu joognay oo aan dhufeeska ku jirray. Falamaa kaana yoomu Khaybara, markii la gaaray, waqacnaa, waan ku daadan, fii xumri lehliya, dameerihii la dhaqanayay ayaa hilibkoodii ayaanu ku daadanoo iyaa gowgowracanay. Fanaxarnaa, fantaxarnaaha, maaratnay, ama waqacnaa, waa soo qaqabsanay oo waan ku daadanay, fii xumuri lehliyati waa soo qaqabsanay, fantaxarnaaha, waan gowracnay. Falamaa qallan, markee kartay, bihaa, Hilbaha iyo alquduuru dheriyihii ee la kareen. Naadaa waxaa noo dhawaaqay munaadi rasuul, rasuulka Ilaahi waa siga oo naadidii afhayeenkiisii waaba si oo dhawaaqayo oo qaylinhaya. Anagfi uu gediya uu leeyahay, hala gediya, afka ciidda ha loo dara alquduura dheryaha hilibka dameera aad ku karinaysaan gediya weyna. Walaa taakuluu, ha cunina, min luxuumin ehliya, min xumuuri xumurin ehliya, dameeraha la dhaqda hilbahooda waxba yaa laga cuni, shay-an shayna yaa laga cunin, ha la daadiya. Can Abi Thaclabatna waxaa laga wariyay Alkhushaniy radia Allahu canhu, Abi Thaclaba Alkhushaniy qaala wuxuu yihi: xarama rasuul, rasuulka Ilaahay baa xaaraantimeeyey luxuuma xumurin ehliya, dameeraha la dhaqanaya hilbahooda in la cuno rasuulku uu xaaraantimeeyey, xaaraan uu ka dhigay. Oo maaragtay maalintaa Khaybara wixii ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca dameeraha la dhaqdo oo la rarto hilbahooda inaana la cuneynin ayuu rasuulku xaaraantimeeyey sala Allahu calayh wasalam. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam.